عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه. Bal kolley waa aayadda xalayna soo aragnay, xadiidkii bal ama lafdigii dee meesha inoogu yeelay laba goor aynu isku wada mid noqonnay. Kolley xadiid buu tilmaamayeyna, waana kaa yidhi xadiidkii dheeraa. Maxaa sixideedu aada soo aragteen? Lafdiga alqunuut baa taalay, xadiidkii qunuudkuu noqday qunuudka dheer, qunuud dheeroo xadiid ku yimina, taasna wax macruufa maaha. Maxaa ciddii soo eegtay? Waay.
Waa alfutuun horta meesha.
Futuun oo qaafkuna waa fa, ta'da dambena waa nuun. Waay.
Saciid ibnu Jubayr baa Cabdillaahi ibnu Cabaas su'aal weydiiyey wafatanaaka futuuna, markaasuu yidhi waa xadiis dheer. Markaa aroortii dambu haddana weydiiyo, wuxuu yidhi waxaan weydiiyey xadiis alfutuun.
Adigu lafdigan doonayna ansaxno waa alfutuun. Kolley ciddii bal marka hore aan ee imaka saasaa alqunuud sax maaha ee lafdigan ku saxanayna kitaab Fatxulbaari imaka meesha labada meelood u dhacayba waa alfutuun, waana xadiid dheer. Kolley faa'iidada iyadana halkan aan kaba helayna waxa weeye Xaafid Ibnu Xajar xadiidkan markuu soo naqliyey, adigu labada goor uu soo naqliyey, cibaarada uu ka cabiray ahayd inuu sanadkiisa uu xasan yeelay xadiidkan ou markaa Nasaa-i Abu Yacliya u tiiriyey, taasna waa faa'iide imaka iyada halkan inoogu suganoo cibaaradiisa ahayd maa akhrajahu Nasaa-iy wa Abu Yacla biisnaadin xasan. Oo bal xadiidkaas dheer ee ku yimi matalan dee fitnooyinkii ama imtixaanaadkii Nebi Muuse soo maray, Ibnu Cabaas xadiidkiina in kolley Nasaa-i waa xaggii kitaabkiisa tafsiir bay noqonaysaa oo dee sunantan maahay, waa sunanta weyne. Waxa weeyaan inuu isnaadku xasan yahay, taas lafdigana sixidiisu waa saas in alfutuun idhaahno ee alqunuut ma aha, labada meeloodba waa futuunun. Wuxuu uhi baabun waqaala rajulu mu'minu min aali fircawna yaktumu iimaanah ilaa qowlihi musrifun kadaab. Waa aayad Suuratu Kaafir kuba sugan. Marka nin markii dee Nebi Muuse uu yimi mucjisaadkiisii aada u waaweynaana ay muuqdeen, wuxuu kaga hortagaana aanay jirina, saxaradiina ay iyaguna ay rumeeyeen rabbigood ay rumeeyeenba, taas markay ay u caddaatay mucjisadan iyo waxna inaanu sixir ahayn, waa kaa Fircoon isagoo qowmkiisiina la tashanaya lahaa waan dilayaa, idaaya aan dilo Muuse, rabbigiina bal haw yeedhe. Ninkana nin qoomkiisa iyo tolkii ka midunbuu ahaa, mu'mina laakiin iimaankiisa qarsanaya. Tan buu deeta qoomkiisii in badan la taliyey, u naseexeeyey. Hadalladii uu yidhina waxaa ka mid ahaa dee aayaddan ama kolley Suuratu Kaafir dee aayad wax ka badan baa qisadiisa kuba timiye, aayaddan imika uu bilowgii iyo dhammaadkii sheekhu soo dhigtayoo wa qaala rajulu nin baa yidhi mu'minun mu'minah oo min aali fircawna, Fircown aalkiisa ka mida, kaasoo yaktumu qarinaya iimaanahu iimaankiisii. Marka isagu Fircown aalkiisuu ka mid ahaa, iimaankiisana waa qarsanayay. Bacd culamaa baa laga soo naqliyay halkan min aali fircawna inay yaktumu iimaanahu ku tacallujiyeen oo yidhaaheen yaktumu iimaanahu min aali fircawna weeye, Fircawn aalkiisu iimaankiisii ka qarinameye, isaga ah aalu Fircawn, qibdi buu ahaa, reerkooduu ahaa, iimaankiisa laakiin uu dee xaqii uu arkay uu rumeeyey ayaanu markaa caddaysan. San baanu deeta Fircoon uu u dhegaysanayay Fircoonna hadalkiisa oo waa kaa taqtuluuna rajulan an yaquula rabbi allah waqad jaa'akum bilbayinaat. Ma waxaad dilaysaa nin yidhi rabbiga waa Allah, Aayaad cadcadna idinla yimi. Hadduu been sheegayo, beentaasi isagay saarantahay. Dee hadduu run sheegayana, waxaan uu idinka digayo, idinku ballan qaadaya, haddaa iimaan laydinka waayo, taas baa waxa weeyaan dee asiibi doontaa. Ilaahayna ma hanuuninayo. Dee waa ilaa musrifun kadaab, ku isagu xadgudbay oo shirki iyo macaasi ku xadgudbay, been badan, been abuurad badan oo rabbigii ku been abuuranayaba, kaa Rabbi subxaana wa tacaala ma hanuuninayo. Muusena marka la eego waxaan uu laba yimi, arrinkaas ma aha oo kama muuqato israaf xaggaas iyo dee kadib kama muuqdo. Ee raaca weeyaan oo rumeeyo ama dee nabadgeliya taas. Baabku intaasunbuu dhigtay, wax uu raaciyey tarjamadoo xadiidina ma jirto. Qisadu laakiin dee Nebi Muuse qisooyinkiisan inoo socdo unbay kaba mid tahay, aayaadkuna ay kuba tacalluqsanaayeen, walow ninkan mu'minu aali Fircawn ay kuba tacalluqsanaayeen. Bal markaa taas weeyo. Markii horena barhkood baa baabka halkanuun ka dhigtay een halkaa hore dhigan, waataynu mar horena aynu tarjamada soo marnay. Xagga marka la eego ismiga ninkan, kole kitaabkii culuumul qur'aanka ee Suyuudi ee maalinta Sabtidan halkan ku dhammaynay, wuxuu isagu soo dhigtay magaciisa markuu mubhamaadka meeluhu ku dhammaynaya tirinaya mubhamaadka qur'aanka dhacay in Xasqiil la odhanayay. Inagu sifadiisii baan haynaa, inuu taa ahaa baan haynaa. Magaciisii haddaan garaniyo haddaynaan garanno, cilmi inagaga nuqsaamaya arrinkii ma jirto. Walow dee haddii la gartaay wax kuu kordhay ay tahay, laakiin haddana jahligiisu tan waxba kuma yeelayo, waayo arrinkii iyo wixii cibradu ku sugnayd waa tan aan hayno. Halkana imaamku raximahullahu tacaala isagoo qolooyin kala duwan ka soo naqlinaya magacyadiisuu soo naqliyo, barhkood ay yidhahaan Yuushac ibnu Nuun baa la odhanaya, laakiinkaasi waa qowl baciida. Yuushac waxa weeye Nebi Muuse aalu Fircawn ka mid muu ahayn, waana fatihii Nebi Muuse dabadiina nebi noqday. Barhkood baa Xasqiilkaa yidhi, kuwa Xayzuur bay yidhaaheen. Calaa kulli xaalin, jahligan magaciisa ka jaahil noqonaa laa yadur, se in badanoo mubhamaadka qur'aankaba ay tahay, kol haddaan cibrada iyo cidada iyo wixii aan wax ka qaadan lahayn ay noo caddahay oon haysano. Baabu qowli llaahi tacaala: wahal ataaka xadiidu Muusa wakallama Allahu Muusa takliiman. Ruwaadda Bukhaari barh baan wahal ataaka xadiidu Muusa aanan dhigan, xalayna waan soo maray taas. Hashana kolkol bimacnaa qad bay ku fasiraan oo Nebi Muuse warkiisii waa kuu yimi, dee waana taa aayaadku ay kaba warramayeen. Wakallama Allaahu Muusa takliiman, Ilaahay wuu la hadlay Nebi Muuse, la hadal buu la hadlay. Waxay culimmada luqadu yidhaahaan, haddii masdarka la xoogeeyo, mee ficilka masder lagu xoogeeyo, majaas ma noqdo. Macnuhu waa macno xaqiiqo ah oo halkayse ay barhkood yidhaaheen dee ama kalaamka Ilaahayba waxa weeyaan inkiraya taasoo kale in hadalbaa geed uu ka maqlay iyo waxyaale iyo waxyaalahaas waxba kama jiraan. Ilaahay waa kan waa adkeeyey. Kol haddii taakiidi markaa ficil dabadii master uu yimaadana, waxay leeyihin macno halkaasi majaas ma ixtimaalayo, ee macnuhu waa se uu ahaa un weeyaanoo. Xataa waxay dhahaan kalaam haddii laba yidhaah kolkol wax kastoo ruuxa si uun ku soo gaadho wax kaba fahmo, hadal lagu hadlayba yaanay noqoninbe, kalaam waa la yidhaha, ishaaradiina kalaam waa lagu magacaabaya. Laakiin marka aysan oo kale taakiid yimaado, hadalka un mooye wax kalama noqdo. Waxyaalaha kale kolkol dee fariin lagu gudbiyo kalaam waa la odhanayaa, laakiin markaa waa laguba idlaaqa, luqada way uba timi se markaasoo ishaaradii iyo waxyaalaha. Laakiin haddii dee lafdigii ficilka ahaa master uu raaco lagu adkaynayo kalaamkan, hadalka un mooye wax kalama noqdo, hadalka un mooye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Muuse uu la hadlay, waa hadal toosa ayuu kula hadlay oo dee isagiina maqlay. Wakallama Allahu Muusa takliima. Xadaثna Ibrahim bnu Musa qaal akhbarana Hishaam bnu Yuusufa qaal akhbarana Macmaru can Zuhriyi can Saciid bni lmusayibi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal. Rijaashuna waa rijaal aan wada garanayno. Hishaam ibnu Yuusufna waa ninkii Sancana qaadiga ka ahaa ee caalimka ahaaba weeya Sancaani ee Macmar ninkan kaba warinayo. Wuxuu yihi Abu Hurayra qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: leylata usriya bi, habeenkii samada lay fuushiiyey dee Baytulmaqdisna laba geeyey ee la dheelmiyey, ra'aytu waxaan arkay Muusa, Nebi Muusaan arkay.
Ambiyadna waa taas samooyinkuu ku arkay, Baytulmaqdisna waaba kula kulmo, waa kii ku tukiyey. Ama markuu sii socday ha noqoto anu weli samada fuulin, ama markuu soo noqday ha noqoto. Waana la kala aimada qaarkood ta horey raajax yeelaan, kuwana ta dambey raajax yeelaan, saa Ibnu Kathiir iyo ee bal waa kaasoo Ilaah baa iyagii dee markaa tusay, iyagoo dee bal matalan dee shakliga dee Ilaahay iraadeeye ay kuba arkayo siday ahaayeen. Waan arkay. Waidaa wuxun baaban arkay, waa idaa waa tii fujaayada ahaydee oo igu soo kodiye, huwa Nebi Muuse, rajulu nin inuu yahay darbun weyd ah, macnaa naxiifa weeyo, hilib badan aan lahayn, oo rajulun timihiisuna ay dugul yihiin, ama timihiisu kuwa dee laba timo u dhaxeeya, bisna ma aha, timo adagna maaha, waa timaha dee waxa weeyaan adigu labada u dhaxeeya, waana timihii Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh timihiisu ay ahaayeen, oo timihiisuna ay yihiin noocaas bal matalan ah bayna asibt iyo waljacdi labada uba dhaxeeya, ama timaha dugusha ay ahaayeenba ayaan arkay. Kaannahu marka la eego shakligiisa waxaabad moodaysay min rijaali Shanuu'ata, nimankaa reer Shanuu'a la yidhaah raggooda. Waa niman asalkoodu reer Yamaneed ahaa oo waa qabiila weeye. Waxaa lagu yaqaanay inaanay dee iyagoo ay dhaadheeraayeen, iyagoon weliba hilib badan lahayn. Marka waxaad moodaysay marka la eego xagga shakligiisa iyo suuradiisa iyo inaanu hilibkiisu badnayn, dhuubanna yahay, sad nimankaas lagu yaqaano dherarka iyo hilib markaas hilib yaridaasee reer Shanuu'a ayaabaad moodaysay inuu ka mid yahay. Wa ra'aytu Ciisa, Nebi Ciisena waan arkay. Fa idaa waaba huwa isagu wuxuun baaban arkay isagu rajulu nin inuu yahay rabcatun dhexdhexaad ah, nin dheerna ma aha, nin gaabanna ma aha, waa dhexdhexaad oo axmaru cas, kaannamaa si oo kharaja uu ka soo baxay min diimaasin. Waa wejigiisa marka la eegiyo jirhkiisa, ruux cadceed iyo kulayl iyo dhulkaa maray maaho taasi ay ka muuqato, ee waa ruux dee meel hadha un had iyo goor kuba sugnaayo, wejigiisa markaa nadaaradii wejigiisa iyo bal taasi ay muuqatood mooddo imika inuu xamaamun kaba soo baxay, taas baan moodayay. Kolley inta Ciise tarjamadii Ciise way noo dambeeyaan, xadiidkana uu soo celin doonaa. Markaa lafdigan iyo lafdiga inoo dambeeyana dib buu soo celin doonaa, ee halkaasaan wixii ziyaadaa aan kuba arki doonaa. Wa ana aniguna ashbahu waladi Ibraahiima, Nebi Ibraahim dadkii ka beermay ee awlaadiisa ahaa ka ugu eg baan ahay, sala allahu calayh wasalam, bihi Ibraahim. Oo xagga Ibraahimna uu arkay Rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waa kaa samooyinka iyo ama samadii bal markaa sare markii uu tegayba halkaas uu kuba arkay. Haddaba waxaad moodaysayba dee hadduu samadii toddobaadba kuba arkay Nebi Ibraahim, marka la eego siduu ekaa ina waa kanoo wuxuu tilmaamay Nebi Muuse, Nebi Ciisena uu tilmaamay Ibraahimna. Markaa tilmaantiisa maxay noqotay? Dee waa aniga uunbaaba ah dadkii isaga ka beermay ka ugu eg ee ugu shabah badanoo anagoo shakligayga iyo suuradaydaasунbuu Nebi Ibraahim ahaa. Taas baa Rasuulka Ilah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, wa ana ashbahu waladi Ibraahiima sala allahu calayh wasalam bihi, awlaadiisa ka ugu shabah badan waayo. Lafdiga waladna dee waa mufradkan macrifo loo idaafeeyo, cumuum buu keeni, waa awlaadiisii oo dhanba Rasuulka Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh ugu shabah iyo ekaansho badnaa. Uma utiitu waxa layla ii keenay oo layla yimi oo lay keenay biinaayni laba weel, fii axadihimaa mid ahaan labanun caanaa ku sugnaa weel, wa fil aakhari ka kalena khamrun khamraa ku sugnayd. Oo Rasuulka Ilaah baa habeenkii loo keenay Israa, laba weel baa loo keenay, mid khamraa ku jirtay, midna caanaa ku jirtay. Dee khamraduna kolley xagga sharciga taxriimkeedu waa hijradii dabadeed iyo dagaalkii wuxuu dabadiibaabay ahaydba, waqtigana waqtigii Maka Rasuulka Ilaahay joogay. Laba weel baa loo keenay. Faqaala waxa oo labadaasi ay ku kala jiraan, faqaala wuxuu yihi malagii dee waxa weeyaan isagu keenay, ishrab cab, ayahumaa shita, labadan weel kolba kaa doonta cab, ama caanaha ama khamrada. Fa akhadtu waxaan qaatay allabana, caanihii baan qaatay, fa sharibtuhu caanihii baan cabbay, khamradii waan ka tegey. Faqiila waxaa la yidhi oo laygu yidhi, akhadata waxaad qaadatay alfidrata, waa calaamadii toosida, istiqaamada iyo badbaadada calaamadeedii baad qaadatay. Ama inaka maadu waa tii adaatu istiftaaxa ahayd, alaadii bay la mid tahay uun. Adigu low akhadta alkhamra, haddaad khamrada qaadan lahayd, qawat ummatuk. Dee khamradu waa umu lkhabaa'ith, Waa waxaa dee ridsiga ama waxa weya Ilaahayba kaba cabiray khabaa'ithana ama umulkhabaa'itha. Bal ruuxu dee macaasi kolkol dee iyada ka dembi weyni way jirtaaye, laakiin ruuxaa khamro cabay wax dembi uu ka dhowrsanayo kuwii waaweynaayo kuwii yaryaraa ma jirto, waaba ka caqligiisii tegay. Haddaba iyadaa umal khabaa'isbo haddaad qaadan lahayd khamrada, qawat way lumi lahayd ummatuk, macnaha waxay noqon lahayd ummadaadu way lumi lahayd. Ee waa taa Ilaahay kaa badbaadiyey. Caanihii iyaduna calaamada fidrada ahayd, istiqaamada calaamadeedba ahayd, ayaa Ilaahay ku waafajiya taasun. Bal xadiidku kolley waa inoo soo noqnoqon doonaa, waa markii ugu horreeyeen aragno. Dee bal waxa weeyaan isagoon dheerayna waaba inagu soo noqonayaa baan leenahay, saasoo uu inoo soo noqon doonaa. Xadaanii Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaanaa Gundaru qaala xadaanaa Shucbatu can Qataadata qaala anahu qaal, Qataada wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay, rijaashuna maanta wax dee cusuboo saa lagu joogsadaa ma jirtee. Samictu waxaan maqlay Abalcaaliyati, waa nin taabiciya, Qataadana waa taabicuun, waa taabici laakiin ka weyn isagu, oo la arka waqtigii rasuulka Ilaahayba soo gaadhay, aanu waqtigaa islaaminbe. Abalcaaliya ayaan arkay, ayaan maqlay, oo waxa weeyaan taas xadathana ibnu camina oo qaala yidhi, dee wuxuu markaa yidhi Abalcaaliyaan maqlo, wuxuu yidhi: xadathana bnu cami nabiyikum. Kolley Abulcaliyahan Rufeyc baa la yidhaahaa magaciisa, waana nin taabicasa baan yidhi. Nin kaloo Abulcaliya la yidhaha Ibnu Cabaas ka wariyo, idna kitaabka ku sugani waa jira, isna taabiciya oo markaa laakiin Abucaaliyat Albaraa ayaa la yidhaha. Albaraana waa xaggan marka nisbada, nisbatun ilaa bari sihaam oo leebabku qori jiray taase. Magaciisa ninkaa Ziyaad baa la yidhaha, halka kan Rufeyc laba yidhaha. Kolley kan baa ka axaadiis badane. Abalcaliya ayaa wuxuu yihi: waxaa noo waramay ibnu cami nabiyikum sala allahu calayh wasalam, nebigiina in adeerkii, yacni wuxuu u jeedaa Ibnu Cabaasin, can inabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu nooga waramay oo qaala wuxuu yihi markaa rasuulkii Ilaahay: laa yanbaqii ma habboona licabdin addoon uma habboona an yaquula inuu yidhaaho ana anigaa khayrun ka khayr badan min Yuunusa bni Mata, Yuunus ibnu Mata anigaa ka khayr badan inuu addoon yidhaaho wax u habboon ma aha. Macnaha dee waa rusushii Ilaahay buu kaba mid ahaa, waxa weeye waa laakiin dee arrimihii kaba dhacay iyadoon loo fasixin qowmkiisii inuu ka tago markuu dee ay rumayn waayeen cadho ugaba tegay, isagiina markaa xuudku liqay, markii dambena Ilaahay waa kii ka soo saaray, haddana dad kale loo diray oo ay rumeeyeen markaasbe. Haddaba iyaanu axad inuu yidhaaho anigaa ka khayr ba, macnaa shaksigu isagoo naftiisa sheegaya Yuunus ibnu Mataan ka khayr badnay, taasi wax habboon maa, waa macne. Amase ana anigan ah Nebi Muxamed, anigoo Nebi Muxameda ayaa khayrun ka khayr badan Yunus ibnu Mato, macnaa uu iga fadilo uu yidhaaho rasuulka Ilaahay baa ka fadli badan Yunus ibnu Mata, taas axadna uma habboona. Bal xadiidku tarjamadii Nebi Yuunusna way inoo dambaysaa, axaadiidan ambiyada intan ku jirnay inoo iman, xadiidkana markaasuu soo celin doonaa, imaka soo celin doonaa. Waxa weeye wuxuu halkan isaga u keenay uun inay tarjamadiisii kumaba joogno, Nebi Muuse tarjamadiisii kuma jirnaaye. Xadiidkan baa waxaa la socota qeybta dambe oo ah raqamka labaad qaadatay. Ruwaadda qaarkood laba xadiid ay ka kala dhigeen, kuwana ay israaciyaan, tan buu deeta u keeno calaaqada ama munaasabadu ay tahay, laakiin waa inoo dhow yahay haddii Alla yidhaaho wixii bal markaa la yidhina waan arki doonaayo. Haddii ay rasuulka Ilaahay tahay dee isagaa ah sayid albashar, ambiyadoo dhanna sayidkooda ahaa. Laakiin marka takhyiirka ama tafdiilka ambiyada la kala fadilaya uu keenayo kii dee wax laga fadilayay in ay tanqiis iyo waxyaalaha laga fahmo, ama taasaaba laba iman karo. Rasuulka Ilaahay dee taas Nebi Muuseba laa tukhayiruni waa ti aynu kuba soo marray, isagoo Muuse sheegaya, Muuse iyo aniga haygaba fadilina taas uu yidhi. Oo markaa jaanibka haddii tafdiilka uu ka dhalanayo tanqiis waa wax la diidayaba weeye. Arrin kalena wuu jiraa dee rasuulka Ilaahay tawaaduci salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ama intaanu ogaan inuu yahay dee rusushoo dhanba ama basharkii ugaba fadliga badnaaye, bal axadna uma habboona inuu taa yidhah, lakiin xadiidku inoo soo socdaa baan leenahay, waan arki doonaa inta wax ka siyaasa. Wanasabahu wuxuu u tiiriyey markan rasuulka Ilaahay de ibna Mataa buu ilaa abiihi, abihi, oo matadani hooyadii maaha, Wuxuu u nisbeeyey markaa aabihii Yuunuskan ina Mataa la odhanaya, waana magacii aabihii weeye, aabihii buu u nisbeeyey. Nasabahu wuxuu u nisbeeyey ilaa abiihi markan uu Yunus sheegayay. Wadakara nabiyu, waa xadiidkii Ibnu Cabaasun, barhkoodna dee waa taa laba raqan buu inoo leeyahay, ruwaadda qaarkood waabay kala reebeen oo midba gaar bay u keeneenba ay u wariyeen. Rasuulkii Ilaahay wuxuu sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh leylata usriya bi, wuxuu hadal qaaday oo uu xusay habeenkii la dheelmiyey. Markaa faqaala wuxuu yidhi Muusa, dee waanu ambiyadiina waa ka arkay, rasuulna samooyinka kala duwan buu ku maray saynu horeba xadiidkii Israa ugu soo maray. Marka wuxuu yihi rasuulka Ilaahay isagoo sheegaya ambiyadii qaarkood iyo uu arkay Muusa, Nebi Muuse, Aadamu huwa Aadamu wey, waa mid maariin oo ayuu ahaa, waa suu ku arkoo duwaalun dheer, kaanahu waxaabad moodaysa xagga dherarka min rijaali Shanuu'ata, qoladaa reer Shanuu'a la yidhaha dherer lagu yaqaanay, waana qolo carbeedun oo reer Yamaneed ahayde, inuu raggoodii kaba mid yahay baad moodaysaa xaggaa dherarka iyo inaan hilibkiisu badnayn. Wa qaala waxaanuu yidhi Ciisa, Nebi Ciise, jacdun marbuucun, waa tii rabca aynu soo maray, midabkiisana casaan baan kuba soo maray. Halkan jacdina kolley laba sifo ama ayay uba timaadaa lafdigan jacdi. Midun baan imika halkan ku kaaftoomaynaa, xadiidku waa inoo soo socdaayo dee bal markaan markaas Ciise sifadiisa waan arki doonaa. Ee jacdun timihiisu markaa aanay dee ahayn kaa rajilkaynu soo marray, timuhu ay adag yihiin, taasba wey. Adagu maaha inay dee qadid ama kuwa aada u sii adagaysan dadka sunuujtaa barhkood timahooda ay yihiin maaha, ee waa timo aan kuwa Muuse oo kale ee dee waxa weeyaan markaa la feedhay iyagu iska jiibsanaye aan bisana ahayn, bal taas kuwa aan ahayn uun taasu kusoo maray. Macno labaadna jacdi way leedahay laguna fasiray ee waanu inoo dambeeya insha Allahu tacaala. Macnaha labaad marbuucun waayo waxa yar dheer xadiidka, weli qisada Nebi Muuse yar dheer, khaasatan xadiidyada inoo soo socda aada u dheeroo dhici karta waqtiga badankoodaba qaadanaye. Marbuucun dhexdhexaad oo aan dheerayna gaabnayna, macnaa dheeran xadkabaxna ma ahayn mana gaabnayna, ruuxa rabcada ayuu ahaa. Wadakara waxaanuu sheegay rasuulkii Ilaahay, waa dee dadkii uu arkay buu ka mid ah ama dee malaa'igtii uu arkee, maalikan khaasina naari, Maalik ah ka isagu mas-uulka ka ah naarta ee khaasinka naarta, iyadana uu arkay maalikan khaasina naar. Wadakara waxaanu sheegay rasuulkii Ilaahay addajaalo, dajaalna wuu arkay. Intaba wuu tiltilmaamay, dee axwaashooda ayuu tilmaamay. Halkan waxa weeyaan maqsuudku waa Nebi Muuse ayaa dikrigiisu halkan ku yimi, baabkii Nebi Muusena waan ku jirnay. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaan qaala xadaثna Ayub asakhtiyaaniyu can ibni Saciid bni Jubayri can abihi can ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Bal xadiidka sanadkiisa dee cid aan magacownayn ama lafdi shaksi mubhama inoogu sugano waa Saciid ibnu Jubayr inankiisii, magaciisii laynoo magacaabine, laakiin waa nin hiqo labada saxiixba ku suganoo faadil ah oo Cabdullaahi laba yidhaaha weeyo, kitaabkana kuba sugan isagoo meelo kale kuba magacaaban. Ee ina Saciid ibnu Jubayr baa Ayuub kaba wariyey. Saciid markaa ina Saciido Cabdullaahina wuxuu ka warinayaa aabihii Saciid ibnu Jubayr can ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Markaa wuxuu yihi qaala, waxaa odhanaya Saciid ibnu Jubayr ama Cabdilaahi baa yidhi Ibnu Cabaas, ina nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, lamaa qadima almadiinata, Madiine markuu yimi, wajadahum, nimankii yahuudadee Madiine deganaa, dee carabtii deganayd ee ansaareedna la deganaa, ayaa wuxuu arkay oo uu helay yasuumuuna, iyagoo soomaya yowman maalin. Bale rasuulka Ilaahay hadduu dee Muxaram mee uu yimi, imaka Rabiicul Awal yimi, sanadii ku xigtay bay noqon, waa sanadii labaad madaxeediina. Waqtigaa Muxaram iyada waxa weeyaan wuu soo dhaafay oo waqtigu yimi Rabiicul Awal bay ahayde, Muxaram may ahayn. Cashuurana Muxaram bay kuba sugan tahay. Ee bal rasuulka Ilaahay dee markuu muddo joogay Madiina ayuu arkay nimankaa yahuudood oo soomaya deganaa. Waqtigaasna dhammaantood reerihii yahuudee deganaa way wada deganaayeen, hadday Qaynuqaac tahay oo dee kuwii ugu horreeyey intay cahdigii buriyeen la saaray, iyo hadday Banu Nadiir tahay iyo reer Bani Quraydo oo iyagu ugu dambeyn kuwii ugu dambeeyeyba ahaa. Bal markan ee cahdiga buriya intuba way joogeenoo adigu bal iyagoo sooman buu arkay. Maalin bay soomaneen, yacni wuxuu jeedaa yowma Cashuura oo maalintan Cashuura. Faqaal markii uu weydiiyeyna, faqaaluu waxay yidhaaheen haada, oo waxay u soomayaan yoomkan, haada kani yowmun maalin weeye cadiimun weyn.
Wa huwa yowmun maalin weeye naja allaahu fiihi Muuse, Ilaahay badbaadiyey Nebi Muuse oo waa qaraqa uu qaraqay oo uu dee biyihii ku hafiyey aala Fircawna, Fircown aalkiisii, waa Fircown iyo dee dadkiisiiba uu qaraqay weeyaanoo. Fasaama Muusa, Nebi Muuse yoomkaa uu soomay, shukran lilaahi, isagoo Ilaahay ugu shukriyaya nicmadaas ugu nicmeeyo cadowgiisii inuu halaagay, iyagii dadkii mu'miniinta ahaa ee reer Bani Israa'iilna inuu badbaadiyey. Markaasuu yoomkaa shukri daraaddii buu u soomay. Faqaala, iyagina markaa waxay leeyihiin sida dee riwaayo xadiidka waynu soo maray, Cashuuro waxa ku tacalluqsan oo dhanna waynu soo marro, kitaabu siyaam waa inoo horeeye, annaguna tacdiim ahaan baan u soomaynaa. Marka faqaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi salawaatullaahi wasalaamu calayh: ana aniga awlaa ku xaq leh oo idinkaga mudan biMuusa, Nebi Muuse, minhum iyaga anaa kaga mudan, oo iyagu waaba kuwan cahdigiisii iyo dee kitaabkiisii ballantii laga qaaday waa kuwan khilaafayba. Waayo hadday ku dhaqmayaan oy nebigii raacayaan, rasuulka Ilaahay markuu yimi oy garanayaan siday carruurtooda iyo inamadooda u garanayeen bay raaci lahaayeen oo rumayn lahaayeen. Ee anigaa kaga mudan oo kaga xaqleh Nebi Muuse iyaga. Fa saamahu, rasuulka Ilaahay uu soomay, wa amara bisiyaami, soomkiisina u amray. Maxalushaahidku waa inta Nebi Muuse iyo dikriga inooguba sugan ee laakiin Cashuure iyo wixii kuba tacalluqsanaa oo ahaa soomkeedu siduu kuba bilaabmay, iyadoo dee nusuusta qaarkoodna ay noogu sugantahay xataa Qurayshina inay waqtigaa hore soomi jirtay, maalintay Kacbada marada ka bedeli jireenna ay ahaydba, in waa wax inoo wada horeeyey. In bal markii ay Ramadaan dee la farad yeelayna soomkii laysku adkeeyey, soomka Caashuro ma la nasakhay mise lama nasakhin, bal taasna umuuro ku tacalluqsan baa inoo wada horeeye. Imanka halkan maqsuudku waxa weeye waa Nebi Muuse dikrigiisan iyo dee kuba sugan halkan weeye. Baabu qowli llaahi tacaala: wawacadnaa Muusa 30 leylata waatmamnaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Waqaala Muusa liakhiihi Haaruuna akhlufnii fii qowmii waaslix walaa tattabic sabiila almufsidiin, ila aakhiri alaayaat. Ilaahay wuxuu yidhi qisadii weli Nebi Muuse iyo tarjamadiisii baan ku jirnaaye: wawaacadnaa, waxaanu ugu yaboohnay oon dee isaga Muusa, Nebi Muuse, ama aan dee waxa weeyaan ugu ballan qaadnayba 30 leylatan, 30 habeen, oo waa dee kitaabkiibaa la siinaya Towraad. Markaasaa waxaa loo mudeeyey 30 habeen, waxaana la yidhaha waa soomay soddonkaba. Wa atmamnahaa, muddada muwaacadadii waxaanu ku taam yeelay bicashrin, 10 oo 10 kalea lagu kordhiyey. Fatama, uu taam noqday miiqaatu rabbi, rabbigii waqtigii dee miicaadkiisii iyo waqtigii uu bal matalan u xadeeyey dee bal matalan markaa ama kitaabka siintiisu iyo waqtigaasi wuxuu ku buuxsamay 40 leylatan, 40 habeen. Marka waqtigii gaadhaa, waqaala Muusa, Nebi Muuse ayaa wuxuu yihi liakhiihi, walaalkii Haaruuna uu ku yidhi: ukhlufnii, iiga Khaliif noqo, fii qowmi. Isagii waa tegayaa, munaajaadka Rabbi iyo Jabal Duur buu u kacayay, isagiibuu kaga tegay oo uu yidhi: bal waxa weeye dee qoomkan adigu khaliifo iiga noqo, halkaygii jooga oo iyagii bal umuurtoodii iyo wixii iyo dee haddii wanaag la fariyo xumaan loo diidayay iyo dee shareecadii laguba dhaqmayay, bal adigu taas umuuraha u quma halkaygii iyo wixii aan u qumi jiray. Ukhlufnii fii qowmi wa aslix, hagaajina wax oo hagaaji iyaga u dhimri, umuurahana toosiyo hagaaji. Walaa tattabic, ha raacin, sabiilalmufsidiina, kuwa iyagu wax fasahaadiya wadooyinkooda iyo duruqdooda ha raacin. Saasuu kula dardaarmay. Walamaa jaaa, markuu yimi Muusa, Muuse, limiiqaatina, ay waqtigayagii aan u xadaynay markuu yimi taas ee uu yimi, wa kallamahu rabbuhu, rabbigii uu la hadlay, ayuu qaala yidhi Nebi Muuse, rabbigii hadalkiisii maqal macaansay, markaasuu doonayba bal rabbigiina inuu arko. Wuxuu yidhi: rabbi, Rabbigayow, arinii, itus, macnaa arinii nafsaka weeye, adigu iskay tus, andur, arkee, eege, ilayka, xaggaaga oo dee haddii waxa weeye waan si aan kuu arko, bal itus oo iskay tus buu ku yidhi, ayuu Nebi Muuse yidhi. Qaala, markaa Ilaahay baa wuxuu yidhi: lan taraani, ima arkay sidoo dee waxa weeye adduunyada int aakhira waa lagu arkayaa, laakiin adduunyo laguma arkayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waclamuu anakum lam taraw ama lan taraw rabbakum xataa tamuutuu, sida xadiid rasuulka Ilaahay kuba yidhi, Rabbigiin ogaada inaydaan arkahayn ilaa ka dhimataan. Marka Muuse Ilaahay wuxuu ku yidhi ima arkaysidoo taas ayuu ku yidhi. Ilaa qowlihi wa ana awal lmuminiin. Kolley waxaa la socday dee waxaad eegtaa bal buurtaas eeg, waa buur markaas oo haddii dee ay waxa weeyaan sugnaato sideedaasun ahaato waad i arki kartaa, waad i arki. Oo Rabbi markii uu muuqday u daahiray buurtii, falamaa tajalaa rabbuhu liljabali jacalahu dakan, buurtiiba way burburtay, way baaba'day, way burburtay. Markaasaa Muusena uu suuxayba, miyir beelayoo markuu soo miyirsaday ayuu dee isagoo dee arrintaas iyo dalabkii uu dalbay ru'yo iyo umuuraha ka laabmay, Ilaahayna nasahaya, ayuu yidhi de waan kuu toobadkeena, wa ana awalulmuminiina. Macnaa inaan adduunyo lagu arkahayn kuwa ka rumeeya ama kuwa rumeeya kii ugu horreeyaabaan ahay. Bal taasba kolley waa qiso dheer, dee aayaadkeediina aanu inoo dhammayn, tafsiirna u wada laabmi doontaan. Ee isagu kelimaad xaggii luqada ah ayuu si aynu dee sheekha uga baranay buu soo qaado. Wuxu uhi yuqaalu dakahu zalzalahu. Xagga luqada haddii la yidhaha dakahu zalzalahu, waa sida uu sheekhu dhigtay oo uu ka gariiriyey. Laakiin dee keyrkiina dakahu waa jacalahu madkuukan mufatatan weeye, waa burburiyey weeyaanoo waa burburin isagii aanay waxba kaba hadhin, buurtiina markaa dhulkiibaa laba simay. Waa mid. Fadukataana uxmilat alardu waljibaalu fadukataa dakatan waaxidatan. Waa qisadii Nebi Muuse kumay sugnayna, waa qiyaamadii taas. Ee laakiin wuxuu dee usoo qaatay dakahu hadday halkan dhacday jacalahu dakan, fadukataana waa ta Qur'aanka, labada macnuu isla doonanaya. Markaasaa wuxuu yihi fadukataa imaka halkan waa tahniyo, waa laba. Maxaana la sheegay? Aljibaal, uxmilat alardu waljibaalu, dhulkii iyo buurihi. Weliba lafdiga ardi haddaan idhaahna lafdi mufrada weeye, lafdiga jibaal waa lafdi jamaca. Haddana maxaa laga cabiray tahniyo? Waa in dee laba un laga dhigay, dhulkii oo isaguba dee marka leega dhulal ah oo mid ah iyo buurihii oo iyadana dee mid laga soo qaaday. Sanbaa dee tatniyadu ay u timo. Fadukataa waa la burburiyey, waa buurihii iyo dhulkii waa la burburiyey dakatan waaxida. Markaasaa muxuu leeyahay fadukataa asalku kolley ama macnuum fadukikna, markaasoo jacala aljibaala kalwaaxidati. Waxay ahaan lahayd halkan haddii jamaca la ictibaarinayo oo aljibaal jamaceed la ictibaarinayo in lafdi jamac lagaba cabiro, inay buur keliya maaha waa buure, oo la yidhaaho fadukikna weye, waa la burburiyey. Oo markaa maxaa laakiin arrintu ay noqotay jacala aljibaala kalwaaxida, ardadna mid bay ahayd, buurtiina mid keliya lagaba dhigay, sanbaa laba un looga dhigo loo tasneeyo fadukataa dakatan waaxida. Kamaa qaala Allahu tacaala, welitii buu wadaaye si Ilaahayba yidhi ina asamaawaati waalarda kaanataa radqan. Samooyinka iyo dhulku kaanataa waxay ahayd, kaanataadan buu u wadaa imaka halkane, radqan kuwo iyagu waxa weeye isku dhegsan ayaabay ahaayeen. Dee waa la kala fafataqnaahumaa weye, ama radqan oo dee samooyinkuna dee waa kuwa iyagu awdanba oo dabadeedna fadqiga wuxuu noqonayaa roobka kaba yimi, dhulkuna saasoo kale kaa isaguna awdan buu ahaa amaba markii dambena fadqigu uu noqdo wixii Ilaahay kaba soo saaree. Calaa kulli xaal intuu u wado dee waaba imika haddaan baabkeenii ka baxno waynala dheeraane. Muxuu u wadaa walam yaqul kuna radqan? Macnaa halkii hore muxuu yidhi iyadoo aljibaal lafdigu jamac yahay ardana ay la socotay fadukataayo tahniya laga cabiray ee jamac lagama cabirin. Marka maxaa u nadiir ah? Samaawaadkii waa jamac, ardadiina waa tan laftigeedii mufradba yahay. Markaa samooyinkii iyo dhulkii oo wada jira waa tan samooyinkiina markaa midoo kale ayaa laga dhigayoo kaanata. Halkan kunna lama odhan kunna oo la jamciyey ee kaanataa bay noqotay. Waa nadiirkee taasba weeye oo taa horey fadukataabay nadiir u tahay oo kaanataa radqan. Walam yaqul muu odhan halkan kunna radqan, iyadoo la eegaya lafdigan samaawaadee jamaca kunna lama odhan ee kaanataayo waa iyagiioo mid keliya laga dhigay. Saa ardadiiba imaka dee lafdigeedani uu mid u yahay, halkaa horena saasoo kaley ahayd. Marka wuxuu ku fasiray radqana multasiqatayni. Markaa fafataqnaahumaa wey, waan kala fujinay. Haddii la idhaha dee iyagaa iskuba dhegsanaayo, ama midna dee waa imbaadkan iyo waxaan ka soo baxay ee kaba yimi biyo iyo dhir iyo waxyaalaha, midna waa roobkan kaba imanaya fatqigu yahay, iyadna waa tafsiirune. Ushribu iyada halkan waa qisadii Nebi Muuse. Kuwan iyagoo xagga calaaqadan iyo munaasabada lafdigaa dekan ay la lahaayeen Radqan ama kaanataana ay dukataa ay munaasabo la yeelatay ayuu sheekhu u soo qaatay raximah llahu tacaala. Ushribuu waa la cabsiiyey. Marka muxuu leeyahay? Thawbun mushrabun masbuuqun, waa luqadii buu leeyaho. Haddii la yidhaha imanka maradii dee iyadoo tanoo cadoo imanka rinji iyo wax dee midabkan bedelaya la dhexgeliyey, wixii way cabbaysaayoo maradii way cabbaysaa, sibqigii bay cabbaysaa ilaa uu kaba muuqdo. Oo marka haddii la yidhaha thawbun mushrabun, macnuhu waa thawbun masbuuqun weeye, waa mare la rinjiyey ama la mariyey dee wixii midab u yeeli lahaa la mariyey. Marka halkanna ushribuu fii quluubihim alcijlana maxay noqon? Ushribuu waa la cabsiyo, fii quluubihim quluubtooda maxay? Alcijla waa xub alcijli weeye. Markaa dee waxaan uu Saamiri u laaqlaaqay ee cijligan, bal markaasay uu yidhi haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya, ayaabay waa kuwan dee isagii waxa weeyaan korkiisii kuba ictikaafee caabudayay, oo markaa jacayl baa loo geliyo qulubtoodii waxaa la cabsiiyeyba cijligan jacaylkii, oo dee cijligii naftiisii baa la cabsiiyey ma aha. Mana asay barhkood yidhaaheen oo kale, dee markii la gubay isagii dabaskiisiibaa baddaa la raaciyeyo biyihiioo tiibay cabeen. Iyada taasa maha macnuu, ee waxa weeye waa jacaylkii cijliga ayaa qulubtoodii la cabsiyey, samarada suuqigan la geliyo oo kale ay u cabtay ayaa qulubtooda ay jacaylkii waxan ay jeclaadeen ay dee ilaahba kaba dhigteen intii aanu Nebi Muuse u iman. Waxa weeye taas bay dee iyagii la cabsiiyo, qulubtoodii taasaa kaba buuxsamay. Qaala Ibnu Cabaasin inbajasadna waa infajarat, laftiga inbajasad macnaha way burqatay weeyaanoo markaas waxa weeyaan haddii la yidhaho dee imika infajarat ilcayn iyo inbajasatiya waa islaba mid. Taas dhagaxii uu ku dhuftay ushiisii ili ay ka soo wada baxeen, waana macnaheed inbajasat infajarat. Waid nataqna jabalana waa qiso kaleoo suuratu Acraafun kuba sugane. Waid waqti xusna taqna aan kor yeelay aljabala buurti, si ay dee Towraad bay haddana qaadan waayeenoo buur baa lasoo qaado korkoodii saas sadaruuroo kale inta la keenay korkoodii ayaa la amray inay kitaabkii qaataanba. Oo bal matalan markaa bal waqtigaa nataqna macnaheedu waa maxay? Rafacna. Dee qisadna aayaadka u laabma. Xadaثna Mxamed bn Yuusuf qaala xadaثna Sufyaan can Camr bni Yaxya can abihi can Abi Saciidin radia allahu canhu. Kule Maxamed ibn Yuusuf Ilbikandiyo Maxamed ibn Yuusuf Alfiryaabi oo labadaba Bukhaari u sheekha hore inuu kitaabka ugu soo maray ee hore ayaa dee imaamkuna waa meelo hore kitaab ka miduu kusoo sheegay. Sufyaanku markaa Sufyaanu Thawri yahay, dee waa Maxamed ibn Yuusuf Alfiryaabi unbuu noqonayaa. Can Camr bni Yaxya can abihi can Abi Saciidin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: annaasu dadku yascaquuna yowma alqiyaamati, way miyir beelayaanoo dee maa markaa suurti ay dhacdo ayay miyir beelayaanba. Yascaquuna yowma alqiyaamati, fa akuunu waxaa noqonayaa awala man shaksika ugu horeeyo yufiiqu soo miirsadaa noqon, oo dadka aniga ugu horeeya saaka ugu horeeya dhulka ka soo baxaba uu yahay. Awalu man tanshaqu canhu lard ayaa cidda markaas sacqadaa dabadeed soo miirsata anaa u horeyn doona. Faidaa wuxuun baaban arkayaa haddana, faida ana waaba anigoo biMuusa arkaya Nebi Muuse oo aakhidun haysta biqaa'imatin tiir min qawaa'im alcarshi, carshiga tiirarkiisa kaba mida. Falaa adri ma garanayo afaaqa inuu miirsaday qabli aniga hortay am juusiya amase lagu abaalmariyay bisacqati duur. Xadiidka hore inuu soo maray iyadoo laba shaqsi oo dee nin yahuudi ahaa iyo nin muslimiintii saxaabada ka mid ahaa, midna uu yidhi waladii fadala calaa Muusa dee calaa saa'ir albashar, kalena uu yidhi Maxamedo, bal uu dhirbaaxay isagoo taa kaba xanaaqay. Rasuulka Ilaahay baa isagoo dee umuuraha ka joojinayana yidhi, Muusena mansiladiisa weyn muujinayo, marka aan dadka ka ugu horreeye soo miirsado noqdo wuxuun baaban arkayaa Nebi Muuse oo halkan tiirkii tiirarka tiir tiirarka carshiga ka mida haysta, qaa'imataa haysta. Marka ma garanayo inuu dee aniga hortay soo miirsaday, isagana dadkii ugu soo hor markaa ugu hor miirsadayba ahaa, iyo isaga amjusiya in lagu abaalmariyey bisacqati duuri. Maxalushaahidkuna inhaan bay noqone waa duur sacqadii. Sacqadna waa imaka arrintii aynu aayaadkeeda qaar soo aragnay ee Nebi Muuse yihi rabbi arinii andur ilayk, markii Ilaahay yihi lan taraani, ee laakiin waxaad eegtaa undur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraani, falama tajalaa rabuhu liljabali jacalahu dakan wakhara Muusa Saciqan Muuse markii buurtii burburtay ayuu sooxay. Haddaba wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay ma garanayo in kol haddii sacqadaasi u horreysay tii dambe laga daayey oo tan lagaba daayey oo isaga aanay sacqadu kuba dhicin iyo inuu hortay miirsaday, taa ma kala garanayo. Ee waxa weeye bal markaa taasaana jirta oo in sacqadii isaga ku dhacday adduunyada intuu joogay loo tiriyey, oo markii taa loo tiriyey abaalkiisii, bal matalan taa arrintii kale sacqadan dadkao dhan ku wada timi isagii markaa laga dhaafay, iyo inay sacqadu isagaba kuba timiye laakiin uu hortay soo miirsaday, waa kan dee taaganba ee qaa'imo haystee ma kala garanayo. Arrinkuna saynu hore u soo maray wuxuu ahaa dee waa isagoo rasuulka Ilaahay takhyiir iyo tafdiil, khaasatan markay tahay dee in fulan baa fulan kaba fadli badanna, waa inta badan kan la fadilaya mooye ka kale waa iyadoo hoos loo dhigaya meeshii ka imanaysa, taasna wax laa'iqa maaha, waana tii uu diidaya rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadaanii xadiidkana waan soo marnay, xadiidkana isna waabaynu soo marray kolley, isagu aad buu kaa hore uga dambeeyey. Xadaanii Cabdullaahi bnu Muxamed iljucfiyu qaala xadaanaa Cabdurazaaqi qaala akhbaranaa Macmaru can Hamaamin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: lowlaa banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil haddaanay jirin oona iyagu, lam yakhnas muu ureen allaxmu hilibku. Haddaan reer Bani Israa'iil aanay kuwa jira ahayn oo kuwa aan la helin, hilibku ma ureen. Walowlaa Xawaau, Xaawa haddaanay jirinna, lam takun may khiyaansateen unhaa tu dhadigi zawjahaa ninkeeda addahra waa azamana kullahu may khiyaansateen. Waa xadiidaynu soo marray. Bal waxa weeye uun malaa dee iyaga intaan reer Bani Israa'iil ka horeysay hilibku inkastuu muddo joogo oo waxa weeyaan aan waxyaalo urta ka ilaaliya laguma samayn ma uri jirin. Laakiin maxaa jirtay reer Bani Israa'iil waqtigii ay tiiha ku jireen, tiihii Suuratulmaa'ida Ilaahay noogaba warramay, ayaa waxa weeyaan iyagoo dee tiiha ku jiro, weliba iyaga cinaadkoodii iyo mukhaalafadoodii ciqaabtaa loogu riday, ay halkii ay subaxdii ka tegeen sarkayay oo galabtii joogo buqco yaroo kooban ay ku meereysanayeen sanado badan, ilaa xataa Nebi Muuse, Nebi Haaruun iyo waqtiyada iyadoo tii lagu jiray dhinteenbe. Waxa weeye dadka badankoodna wixii waaweynaa oo dham ay kuba dhinteen, ayaa waxaa loo soo dejinayay iyaga iyagoonay juhdigoodii iyo dadaalkoodiiyo kasab ka gelin asalwa, waa nooc shimbiraa ka mida shiliso ay markaa loo soo daadinayo qabqabsanayeen ay cunayeen. Waxaa la yidhina cuna, waxaana la yidhi waxba ha dhiganina, waayo berriba haddana way u iman, maalinta kalena dee risqi cusub bay helayaane, waxba ha kaydsanina. Iyaguna waa cinaadkoodiiyo kooli taase wixii loo diiday bay sameeyeenoo hilibkii bay dhigteen. Dee waxaa lagu riday inuu hilibkii qurhmo oo uro. Markii dambena caaday taasi noqotay iyo wax aan hadhin bay noqoto. Haddaanay nimankaasi jirin mukhaalafadoodii arrintan loogu ciqaabay, hilibku wuxuu iska ahaan lahaa hilib daraya mar kastaba, iska caadi buu ahaan lahaa. Taasi waa mid. Dee kolley Xawa iyo waxa weeyaan waa Nebi Aadam, dee waxa weeye ama waa ummuna taas weeye, Nebi Aadam zawjkiisii ama zawjadiisiiba weeye. Marka tanna markii waswasadii Ibliisku ay timi, dee kolley iyaduna malaa dee waxa weeyaan waqtigii ama tii intay aqbashay Nebi Aadamna waxyaalo waabay u tilmaantay oo taasoo isagiina nooc dee waxay noqotay xaggeediina uu kaba soo galay Ibliisku, oo walow markan dambe dee waa kaa casa Aadamu rabbahu faqa waayo, dee wixii loo diiday waa cunay, iyadiina waa tan oo way laba cuntay. In waswase Ibliisna way ahayd, waa kan lahaa dee maydin tusaa geed weligiinba haddaa cuntaan jannada ku jiraysaan mulki daa'imana maydin tusaayo. Bal markaas adigu ugu dambayn waswasadiisii way aqbaleen, geedkiina way cuneen. Haddaba iyaduna qeyb bay kaba ahaydoo haddaan iyada arrinkaasi kaba dhicin, iyadana wixii kaba beermay oo dhammi ama dadkaasi may dhacdeen haweeney ninkeeda khiyaansata. Taas ee arrinkaa horee horeeyey ayaa iyaduna dariiq dee wixii banaadkeeda ahaa iyo dumarkeedu dee mid Ilaahay dhowro un mooye ay maraan noqday weeye. Saa markaa ficilkaasba reer Bani Israa'iil markii dambena dadkii oo dhan cid aan waxoodiiba shaqo ku lahayn oon mukhaalafadoodii aanay kaba dhicin, arrinku iyadina uu noqday waxaa soo gaadhay ee hilibkii uu noqonayo muddo hadduu joogo kaa isbedelaya. Bal kolley baabkanna axaadiidiisi waan dhammaynay, meel yar baa aniga haamishka ii taalo. Sheekhu markuu axaadiidan sharaxooda u dambeeya barhna uu horeeyey.
Ayaa midi waa sharaxa u dambeeya oo khaasatan kan sacqiga, walow ay qaybina ay horeysay aynu soo maray. Kan xaggan lowlaa banu Israa'iil almakhnazi laxmuno sharaxiisu Nebi Aadam tarjamadiisii baan kuba soo maray, laakiin wuxuu ka cabiray axaduhumaa xadiidu Abi Hurayrata fi ana annaasa yuscaquun ama yascaquuna, xadiidka Abu Hurayra. Marka haamishka waxay i taalla xadiidu sacqi inamaa huwa can Abi Saciidin, dee waana sida jirto in xadiidku waa xadiid Abu Saciid, shaarixay ka dhacday ama imaamkay kaba dhacday xadiidkan sacqigu inuu xadiid Abu Hurayre yahay. Marka xadiidkan gaar ahaantaynu haynee baabka kuba yimi waa xadiid Abu Saciid Alkhudri, waana saa haamishka way kuba saxantaan leeyahay qolooyinkiina dee haddii taasi waa cibaaradaas. Marka xadiidu sacqi inamaa huwa can Abi Saciid waa cibaaro ah ictiraad ama hadalkan xaafid weeye, waana dee ictiraad wejihan leenahay. Baabu duufaanin min asayl, wuxuu baabisan waa duufaan min asayl, ama dee lafdiga duufaan waa duufaankuba waa daadun weeye ama daad badanba weeye. Wa yuqaalu lilmowti lkathiiri duufaanun. Macnaa horta wuxuu halkan qisadii iyaduna Nebi Muuse weli ku jirna, fa arsalnaa calayhim alduufaana waljaraada waalqumala waadafaadica waddama, waa aayaddii Suuratulacraaf kuba sugnayd. Waana ciqaab iyagii markay rumayn waayeene kolba markay wax ku yimaadaan intay idhaahaan haddii aad waxaana laga kor yeelo waanu ku rumayn Nebi Muuse, mabay halkii hore kaba miisaan. Ilaah baa waxyaalahan ku salliday bal si ay iimaanka ugu soo joogsadaanoo iyaga taa cinaadkan ay uga baxaan, laakiin marka laga kor yeelaba dee halkii horun bay kuba noqonayeen. Marka waxyaalihii Ilaahay ku sii daayay maxaa ka mid ah? Faarsalnaa calayhim duufaana. Duufaanku waa asayl, markaa waa daadkii ama daadkii badnaa taasba weeye. Waxaa laakiin muxuu sheekhu inoo raaciyey? Geeridu markay badnaato ama xanuun intuu yimaado caamo aad iyo aad loo dhimanayo, loo dhimanayo, loo dhimanayo, kaasna duufaan baa la yidhaah, oo mowdka mutataabica ee badanna duufaan waa la yidhaah, kan dee daadkana waa la yidhaahaa. Lafdiga Qur'aankuna dee markaa kolley bal daadkii iyo sayli baan kuba fasiraynaye, mowdkaa aad u badan kaasna duufaan waa la yidhaah. Taas bui wa yuqaalu lilmowti lkathiiri duufaan. Alqumalu waa la faarsalna calayhim aduufaana waljaraada walqumala. Alxumnaanu yushbihu siqaara alxalami, oo qumalka dee haddaan nidhaahno waa qamlidii oo injirtii lagu fasiro, waana laguba fasiray, waa mid xubnaan buu kuba fasiray oo waa kan yidhi yushbihu siqaara alxalam. Waa waxyaalahan adigu waa nooc shilinta un kaba mid ee markaa noqono xalamkuna xubnaankuna ayuu iyadii kuba fasirayaa, laakiin wuxuu shabahayaa maaha buu leeyahay alxalam. Lafdiga xalamna waa gafanaha, taasba weeye kiisaa roonroon ama quraadka ay kaba cabiraan kaas baaba la yidhaa. Marka kiisa yaryar ayuu shabahayaa, waa qumalkiio xubnaankaasoo kaa shabahaya ayaa qumalkani halkan yahay. Bal matalan taasuu inooguba fasiray. Waa kan Abu Cubayde kaba soo noqonaya shaarixuna, alqumalu cinda alcarab hiya alxumnaan, waa nooc adugu bal markaa shilintaa yaryar aan idhaahnoba kaba mid weeye. Haddii la idhaha dee waa kan waqiila hiya asqar, waqiila hiya akbar, waqiila hiya adubba. Calaa kulli xaalin lafdigan xalam oo xaada aan fadxino laamtana aan fadxino waa ama noocaa, bal waxaan leenahay gafanihiiba weeye. Haddaba kiisaa yaryar buu shabahayaa xubnaankani oo markaa qumalkii injirtiiba maaha ee taas baaba markaa tafsiirkeedu ay noqonaysaa, waana wax lagu sii daayey iyaga oo laguba imtixaane weeye. Xaqiiqun xaqun, lafdiga xaqiiq, xaqiiqun calaya iyo xaqiiqun calaa alla aquula labaduba waa laba qiraa'o. Marka xaqun lagu fasirayaana maaha qiraa'adan dee Xafsi maaha, ee waa xaqiiqun calaya alla aquula. Taas markay tahay calaya ay halkaasi shidantahay ayaa macnaa xaq waxa ah oo dee aniga isaaranoo laazim igu ah inaanan odhan Ilaahay jaclana ilaa qowl xaqa uun mooye. Laakiin haddii la yidhaha xaqiiqun calaa laba yidhaaho, taas waxa macnuu noqon dee waa xariisun, waxaan ahay mid ku dadaalaya, aad iyo aad uguma dadaalaya qowlkaa xaqa a mooye wax kale inaanan odhan. Oo markaa la eego xaqiiqun xaqun laguma fasirayo, waa markay calaya qiraa'adu ay tahay ee calaya iyadoo mushadada la aqriya. Haddii cala ay tahay macnuhu waa isbedelaya, bimacnaa xariisun iyo taas baabu noqon. Imaka waxa weeye iyada taa oo xaqun calaya anlaa aquula cala Allahi ila alxaqa, waana kan shaarixa wahada calaa qira'ati man qara'a xaqiiqun calaya bitashdiid, wa ama man qara'aha cala fainahu yaquulu macnaahu xariisun aw muxiqun.
Suqidana walamaa suqida fii aydiihim weeye. Kolley waana tacbiir malaha qur'aanka aan carab ashcaarteediiyo taa laguba hayn, ficilkuna majhuul buu binaysan yahay. Laakiin muxuu yidhi? Kullu man nadima, ruux kastoo murugooda, ruuxa markuu murugoodo weeye waxadaasa, faqad suqida fii yadi. Marka fiidana bimacnaa calaabaabay noqonoo, macnaa wixii dee ama ruuxu markaa uu murugaysan yahay, waa kan xataa farihiisii qaniinaya ee dee xasro badan iyo qoomabo badan ama murugo badan ay hayso. Marka taasoo kale ayaa waxaa laga cabiraa suqida fii yadi ama suqida fii aydiihim. Haddii macnaa ay noqoto un saqada alfamu calaa aydiihim weeye ama calaa yadihi, afkii baaba ku dhacay gacantiisii oo kale asalku uu yahaye. Laakiin cibaaradan iyadoo majhuulka u binaysan, walama suqida fii aydiihim, macnaa waa markay murugoodeen ay arkeen waxan ay sameeyeen qalad weyn inuu ahaa, rabbi inay u shariig yeeleen, ay markaa murugoodeen murugo badan ayaa bal taasay murugoodeen oo markaas suqida buu inoo fasiraya. Kullu man nadima faqad suqida waa tacbiir la isticmaalayo, barhkood ay leeyihin ashcaartii jaahiliga o dhan ama ashcaartii cibaaradu kumay iman malaa kuwa dambe uun mooye, ee waa tacbiir qur'aani oo macnuuna uu yahay kaa ruuxaas dee isagu murugaysan, taas oo ruux kasta oo dee intuu murugaysan yahay ayaaba aada u murugaysan yahoo taas baa waxa laga cabiraaba suqida fii yadi. Baabun xadiidu lkhadiri maca Muusa, waa Khadir xadiidkiisii Nebi Muuse maceed calayhim assalaam. Waa axaadiis yar dheer. Kolley laqbada waan eegayna, sheekhuna raximah llahu tacaala halkan muu sharxino, wuxuu la sugayaa Suuratulkahfi uu aad u dheereeyo sharaxeed iyo umuurahan. Horena kitaabulcilmi baynu xadiidka ugu soo maray, qeyb ahaan aynu uguba soo maray. Bal markaa bal umuuraha kale, laakiin wuxuu haddana sharaxa yar dheere xagga hoose ku sugan wax kale maayo, waa Khadirun muxuu yahay, ma nool yahay, magaciisu muxuu ah, waqtigu ah, waa umuuro sidaasoo in badan culimada shuqlisay oo labada dhinacba kutub loo dejiyey. Iyada taa nafteeda bal casharka ka dambeeyaan soo talkhiisin doonaa waxyaalihii ama mu'alafaadka ahaa ama umuuro dee ay waxa weeyaan aqwaashii culimadee waa jaanibka ugu sii badani waxa weeyaan isaguma mucamar baa nool mise ma noola, taasee waqti hore Abu dhintay, waa jaanibka ugu badan ee khilaafka culimadu iyo kolkol bal labada dhinacna mu'alafaad uu jiro. Kolley waana arrin shuqlisay culimada in badan shuqliso taa insha allahu tacaala. Imaka lafdiga laqbadaan dhammaynaynaa, marka dambena insha allah cashar kale madaxiisa ayaan jaanibkaasun yar talkhiisinaa, sida waxa yar mudanna si aan u eegno. Xadaثna cmr bn in sha allah xadaثna cmr bn mxamedi qaala xadaثna Yacquub bnu Ibrahim qaala xadathanii abi can saalixi can ibni Shihaabin ana Cubaydllahi bna Cabdillaahi ahbarahum. Cubaydullahi bna Cabdilaahi baa u waramay Ibnu Shihaab oo wuxuu can ibni Cabaasin, Ibni Cabaas buu uga waramay, annahu waa ina Cabaas tamaara wuxuu la murmay oo murmay huwa Ibnu Cabaas iyo walxuru bnu Qaysin alfazaariyu, ninkaa isna dee quraadii qur-aanka kaba mid ahaa iyo xufaadiisii ee Xur bnu Qays la odhanayay reer Fazaara, waxay ku murmeen fii saaxiibi Muusa, Nebi Muuse ninkan saaxiibkiisa ahaa. Macnaha Nebi Muuse ninkan uuba tegay ee waxa weeyaan dee qisadu ay dhex martay ayay ku murmeen. Faqaala ibnu Cabaasin, ina Cabaas baa wuxuu ihi: huwa Khadirun, wuxuu ahaa Khadir weeye, oo isagu Khadir weeye ninkaas uu tegay Nebi Muuse qisadnu ay dhex martay. Kan kalena malaa wax kaluu lahaa. Fa mara bihimaa, waxaa labadoodii soo maray Ubay ibnu Kacab. Ubay ibnu Kacab ayaa soo maray, saxaabiga jaliilka ee aqra'u dee waxa weeyaana ahaa, Cumar ba lahaa aqra'una ama wa aqra'ukum Ubaya xadiidna kuba yimi, laakiin lafdigan dee Ubayi baana kan xagga qur-aanka noogu yaqaana, waa lafdi Bukhaari ku suganoo Cumar kalaamkii aba. Famara bihimaa Ubay bnu Kacbin fadacaahu, uu u yeedhay Ibnu Cabaasin, Ubay ibnu Kacab buu u yeedhay Ibnu Cabaas. Faqaala wuxuu yihi: inii anigu tamaaraytu, waan murmayoo, ana aniga iyo wa saaxibii haada, ninkan ila joogee saaxiibkaygani, fii saaxiibi Muusa, Nebi Muuse ninkii saaxiibkiisa ahaa ayaanu ku muranay, alladii kaasoo sa'ala uu weydiistay Nebi Muuse oo rabbigii uu weydiistay asabiila, wadada, ilaa luqiyihi, la kulankiisa, bal wadada uu marayo sida uu ku gaadhayo uu weydiistay, kaas baanu anagu ku muranay. Hal samicta, ma maqashay, Rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay oo yadkuru shanahu, xaalkiisa iyo shanigiisa wax ka sheegaya? Qaala wuxuu uhi: nacam, haa, samictu, waxaan maqlay rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo, baynamaa waqti Muusa, Nebi Muuse.
Fii mala'in jamaaco uu ku sugan yahay dhexdood oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iila, ayaa jaa, macnaa Nebi Muuse oo asxaabtiisii dhex fadhiya ayaa jaa'ahu waxa u yimi rajulu, nin baa yimi. Faqaala wuxuu yidhi: hal taclamu, miyaad og tahay, axadan axad aclama minka, kaa cilmi badan, axad kaa cilmi badan? Waana kaliimkii Ilaahay, kitaabkii Towraadna Ilaahay uu kuba soo dejiyey. Markaasuu yihi: cid kaa cilmi badan oo dadka ah miyaad garanaysaa? Qaala markaa Nebi Muuse wuxuu ihi: laa, dee mana ogeyn isaguye, may, cid iga cilmi badan ma ogi. Fa awxallaahu, Ilaahay baa u soo waxyooday ilaa Muusa, Nebi Muuse: bala, may, waa lagaa cilmi badan yahayoo cabdunaa, addoonka yaga Khadirun huwa aclamu minka. Dhe waa jawaanib marka la eego san arkiba doonee, addoonka yaga Khadir baa kaa cilmi badan. Kolleyna waa arrin can isaga lagu canaanatay oo waxay ahayd halkan inuu yidhaha allahu aclam, Ilaahay inuu u celiyo taas bay ahayd. Ee arrinka tan ayaa lagu canaantay oo Ilaahay kuba canaantay oo yidhi addoonka iyagaa Khadir baa kaa cilmi badan. Waa dhinacyo ayuu uga cilmi badnaa markaas dee aan cilmiga Muuse ahayn. Fa sa'ala Muuse, markaa Nebi Muuse ayaa wuxuu dalbay asabiila, waa waddada, ilayhi, macnaha waddada dee isaga gaadhsiinaysa uu u marayo Rabbi subxaana wa tacaala inuu u sheego bal si uu ku gaari kari lahaa. Fa jucila lahu, waxaa loo yeelay, Ilaah baana uga yeelay, alxuutu, kalluun baa aayatan calaamad looga yeelay. Waa kalluun ay wax ka cunayeenoo dee mumalaxaayoy siteenoo sibiil ay kuba siteen, kaas baa calaamad looga yeelo. Maxaa lagu yidhi? Waqiila lahu, waxaa lagu yidhi: idaa faqadta alxuuta, kalluunka hadda dee bakhtiyey mar hore ay siteen ay xataa sahayba uba siteen, markaad kalluunkaa weydo farjic, marka halkaad ku weydo dee laaban oo dib u noqo, fa innaka satalqaahu, halkaa waad la kulmaysaa. Adigu halkaad kalluunkaa kula weydo aad ku weydo ayuu jooga, halkaasaad ku arki doontaa. Calaamad baa taa loogaba yeelay. Fa kaana waxaa yatbacu mid raaca alxuuta dabagala, yatbacu koley waa ruwaadda Bukhaari barhkood, yatabicuna waa barhkood. Alxuuta fi lbaxri waa kalluunkii dee badda kuba sugnaa buu raacayay. Kolley halkan waxaan tan leeyahay Xaafid Ibnu Xajar dhulkan iyada sharax halkan qadiyada Khadir mooye wax kale kama taaban, waayo kitaab Suuratulkaafi buu ku dambeeyaa qisadan iyo umuurahanba iyadoo ay dheer tahay. Ee kalluunkana dee san Qur-aanka daahirkiisa ama naskiisa inooguba sugan, xadiidkana inooguba iman doonta, kalluunka way wateen oo sambiil bay kuba wateen. Markii dambe mar ay meel halkii la yidhi waad ka heli doontaa Majmaculbaxrayna ay joogaan oy seexdeen, ayuunbaa kalluunkii intuu noolaaday uu dhaqdhaqaaqay ayuunbuu baddii galay. Markaa halkii badda uu ka galayna Ilaah baa subxaana watacaala qudradiisa biyihii ka joojiyo, waxay noqotoon dee god saa usii hulan ama maslak iyo dariiq iyadoo biyihii laga wada xidhay oo daaqad oo kale ama god oo kale ah, taas oo ayaa dee meeshii ay jirtay. Haddaba bal markaa laakiin raacraaca imaka halkani waa arrinkii ay sugayeen siduu saaxib Alirshaad yidhaaho, oo dee badda dhinaceediina way joogeen, xaalkii kalluunkana way laba socdeen, laakiin markii ay soo noqdeen kolley maslagii iyo meeshii buu arkay. Dee markii dambena waaba laba kulmay, Khadir uu laba kulmay. Fa kaana yatbacu lxuuta fi lbaxri. Faqaala liMuusa, Muusa wuxuu ku yidhi fataahu, fatihiisii ku yidhi, waa markii ay waayeen maslagiina isagu fatuhu waa arkayey, waa Yuushac ibnu Nuun oo laba socday, waa khaadimkiisii, waa ardaygiisii, markii dambena dabadii nebi baa noqday. Markaasuu ku yidhi, intaa horena isagu wuu arkayeyba, laakiin muu u sheegin, way hurdeenoo muu u sheegin Nebi Muuse, waanuu iska iloobay. Muuse markii dambe meeshii dhaafeen ku yidhi: ara'ayta id aweyna, markaasoo Muuse dee adigu arrintii ku yidhi fatihiisii u weydiiyey. Markaa tani waa jawaabtii fatihiisii. Wuxuu yihi bal markaa markuu yidhi inoo keen qadadeennii, waa socodkii markay meeshii dhaafeen ay muddo socdeen bay daaleen, daal aanay markii hore daalin ayay markaa daaleen. Markaasuu yihi safarkan dhib baan kalaba kulannay, bal inasi wixii aan cuni lahayn. Markaasuu hadalkan yidhi oo ara'ayta, bal waxaad iiga warantaa dee waxa i helayd waqti aweyna aan u dumanay ila sakhrati, dhagaxii, waa marka ay dhagaxii ay dee seexdeen agtiisa, dhagaxuna badii unbuu dhinaceeda ahaa. Fa innii anigu nasiitu, waan iloobay, alxuuta, kalluunkii, inaan kuu sheego wixii ka dhacay kalluunkiiyo suu noqday waaban iloobay. Wamaa ansaaniihi, ima ilowsiin, ila shaydaanu, shaydaanu mooye, an adkurahu, kale bedel weeyaan aan bedel ijtimaalo, inaan kuu sheego oon arrintiisiiyo wixii dhacay kuu sheego waan iloobo, shaydaanu baaba ilowsiiyey. Nebi Muusena calaamadan buu watay, halkaad ku weyda ayuu wato, dee imankaa muraadkiisii gaadhay.
Markaasaa faqaala Muusa wuxuu yihi: daalika waa arrinkaa faqdiga xuudku maa kii weeye kunaan ahayn nabqi ama meeshaan ku weyne wixii aan doonaynaba kaaba weeye. Fartadaa way laabmeen calaa aathaarihim ay yaqusaani qasawaati aynu xalay soo marray oo raadi qusiihidaan qisada Nebi Muusebe iyagoo raadkii guraya halkii raadkoodii uun haya. Calaa aathaarihima yaqusaani calaa aathaarihima qasasan way raadkoodii dabagelayo raacraacayo raadkoodii uun soo guraya, taas bay iyagii soo laabmeen oy dib u soo noqdeen. Fawajadaa markay halkii soo gaadheen baa waxay yeeleen khadiran, Khadir bay la kulmeen. Fa kaana min shanimaa xaalkoodii iyo warkooda waxa ahaa aladii Qasa Allahu fii kitaabi, kii Ilaahay kitaabkiisa inoogaba waramay. Waa kan xadiidka dheer. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu qaala xadaثna Camr bnu Dinaari qaala akhbaranii Saciid bnu Jubayrin qaala qultu libni Cabaasin baa waxaan ku idhi ina Nawfa Nawf Albikaaliya, baadu way kasirsantahay, kaafkuna shadda ma laha, waa reer weeye, waana nin taabiciya Nowfkani, kolley Kacbulaxbaar baa hooyadii qabaa la yidhaha, kutubtaa horena waxbuu ka yaqaanay. Ina Nawfan Albikaaliya ee reer Bikaal yazcumu wuxuu sheeganayaa ana Muusa, Muuse saaxiib alkhadiri, Khadir saaxibkiisa ahaa, laysa huwa Muusa bani Israa'iila, Muusihii reer Bani Israa'iil ma aha. Oo kana waa arrin kale xor hadduu Khadirkaas dee hadal kale lahaa ninka Noof waa nin dee kutubtaa horena wax kaba yaqaanay, waaba waxaa la yidhaahba dee Kacbulaxbaar baa hooyadii qabay, ayaa wuxuu leeyahay Muusahani maha, waa Muuse kale ee Muusihii waxa weeyaan Towraad lagu soo dejiyey kariimka Ilaahay ee reer Bani Israa'iil ma aha. Taasuu yidhi Ibnu Cabaas baa tan lasoo laysa huwa Muusa bani Israa'iil, inamaa huwa Muusa aakhar, waa Muuse kale ee maha Muusihii reer Bani Israa'iil. Faqaala wuxuu yihi markaa Ibnu Cabaas: kadaba caduwullaahi, cadowgii Ilaahay been buu sheegay. Waa mubaalaqo weeye, zajrin uu arrintan ka sajrinayo, deetanna cilmigeedii u hayaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh looga soo noqliyo Ubay ibnu Kacab inuu Muusihii reer Bani Israa'iil yahay, waa ta sugan ama jirta. Marka waa zajrin daraaddeed iyo mubaalaqo uu ku xeel dheeraanaya hadalkan radintiisa ayuu yihi cadowgii Ilaahay been buu sheegay. Xadaanaa Ubay bnu Kacbin can nabiyi sala allahu calay wasalam, Ubay ibnu Kacab baa noo waramay, rasuulka Ilaahi buu noogaba waramay oo ana Muusa, Nebi Muuse, qaama inuu istaagay khadiiban xaaliya isagoo khudbaynaya fii bani Israiil, reer Bani Israiil dhexdoodu kaba kacay. Fa su'ila, waa la weydiiyey oo waxaa lagu yihi: ayu nnaasi aclamu? Faqaala wuxuu uhi: ana, aniga. Facatiba Allahu calayhi, Ilaah baa canaantay. Waayo maxaa loo canaantay? Id lam yarudda alcilma ilayhi, waa dee kole haddii aanu ku soo celin cilmigii Ilaahay xaggiisoonu Allahu aclam odhan, taas baa lagu canaantay. Inta haddaan litacliil ka dhigno, id cile lam yarudda dee muu soo celinoo alcilma ilayhi way waa sababtii keentay canaanta, cilmigii baanu xaggii Ilaahay u celinoo muu odhan Allahu aclame, waa ka yidhi aniga. Faqaala lahu, Ilaah baa ku yidhi: bala, lii cabdun, waxa ii sugnaaday addoon bimajmaci lbaxrayni, labada badood meeshay ku kulmaan ku sugan. Labadaa badood dee adigu waa meel laba badood isugu imanayeenuun, ama badiyo webi ha noqoto ama laba badood meelaha ay ku kulmaan ha noqoto. Barhkood xaggaa durugsan ee aqsal maqribe badan cad iyo dee muxiidku ku kulmaan bay kaba dhigaan, kuwa kale Baxra Faris iyo Baxra Ruum meelahay ku kulmaan. Adigu bal waxaan leenahay un waa laba badood meel ay kuba kulmayeen un, taas weeye. Waxa weeye ayaa oo ku sugan ayaa huwa aclamu minka, adiga kaa cilmi badan. Qaala wuxuu yihi: ay rabbi, Rabbigayow, waman lii bihi, waman yatakafalu lii bihi, ay biliqaa'i, yaa aniga ii kafaalo qaadanaya oo i tusaya, i gaadhsiinaya ama dee ii dhib yaraynaya la kulankiisa? Warubama qaala Sufyaanu, Sufyaan halkan markuu warinayay halkan ay rabbi waman lii bihi inuu awqaadda qaarkeed yidhaahna way dhacaysa. Cali bnu Madiini baa leh: ay rabbi wakayfa lii bihi, Rabbigayow, aydu waa tii xarfunida ahayd, wa kayfa seebaa yatayasaru lii bihi, waa liqaau bihi way dee la kulan aan la kulmaa si igu dhib yaraanaya, seen ku gaari karaa? Taasuu rabbigii weydiistay. Qaala markaa Ilaah baa wuxuu yidhi: taakhudu waxaad qaadi xuutan kalluun, fatajcaluhu waxaad yeeli ood ku ridi fii miktalin, zambiil baad ku ridi.
Marka xaysumaa meesha oo aad faqadta aad ku weydo alxuuta, kalluunkaa meeshaad ku weydo aad seeto ee halkaa kugu jiray hadda mar hore iskaba baktiyey, ayaa fa huwa addoonkaasi thama meeshaas buu ku sugan yahay, halkaasuu ku sugan yahay. Warubamaa qaala fa huwa thama, waa isku midun thama iyo thama ee haadiha uu saktigii ayuunbaa halkan raacday waqfigan daraaddeed oo fa huwa thama ama thama halkaasuu ku juga uu ku sugan yuu jooga. Waakhada xuutan, kalluun buu qaaday, fajacalahu fii maktalin, sambiil buu ku riday. Uma indalaqa huwa wa fataahu, isaga iyo fatihiisii Yuushac bnu Nuunin ayaa israacay. Xataa idaa atayaa, markay soo gaadheen asakhrato, iyadna Majmac Albaxrayn bay kuba sugnayde, ayay wadacaa dhigeen ru'uusamaa, way seexdeen. Waa dad muddo dheer soo socday, madaxyadoodii bay halkaa dhigeen oo way seexdeen. Faraqada Muusa, Muuse wuu seexday isagu. Wadaraba waxaa dhaqdhaqaaqay alxuutu, kalluunkii ku jiray hadeeg xuudkii ku jiray sambiilka ayuunbaaba dhaqdhaqaaqay. Markuu dhaqdhaqaaqay ayuu dee waa Ilaahay qudradii subxaana watacaala, Rabbi baa soo neereeyey kutubta tafsiirkiiyo bal shuraaxda xadiidkiiyo barhkood baa yidhaha meeshan il cayn alxayaat la yidhaha wixii ay asiibtaaba uu noolaadayay ayaa tii baa gaadhay. Adugu Ilaah baaba calaamad ugaba yeelo halkaad ku weydo dee si u waayaana waa tan arrinkan uu dhaqdhaqaaqay oo fakharaja uu baxay, simbiilkiibuu kaba baxo, fasaqada filbaxri, badiibuu ku dhacay. Fatakhada wuxuu yeeshay sabiilahu, waa dariiqiisiiyo meeshii uu marayay, filbaxri badda dhexdeeda ahayd ayuu saraban, maslak iyo meel la maro ayuu kaba dhigtaa. Sarabku waa dee sida godka aada u hulanee hadduu doono aan nafaadba lahayn ee xagga kale aan u baxayn baaba la ydhaha. Waa meel la maro, biyihii baa Ilaahay ka xidhay. Markaasay meeshii noqotay daaqad bannaan oo muuqata oo halkuu sii marayba biyihii markii Ilaahay kaba joojay. Fa amsaka Allaahu, Ilaahay wuxuu ka qabtay canilxuuti, kalluunkii, jiryatalmaai, biyaha socodkoodii oo fasaara meeshii uu maray waxay noqotay mithla daaqi, daaqad bannaan oo kale, biyo hulada adigu bannaan bay noqotay. Faqaala wuxuu yidhi, waa kolley raawiga xadiidka waana sufi, haakada mithlu daaqi, macnaa saasuu noqo sida daaqad oo kaleo waa meel furan oo bannaan oo dee taas oo kale ayuu noqday. Fandalaqaa way socdeen labadoodii. Ninkii hadda fataaya waxaan arkayay sambiilkana siday umuu sheegin, way iska socdeen. Yamshiyaani iyagoo soconaya baqiyata leylatima, habeenkaa intii ka harsanayd iyo wa yowmahumaa, maalintoodiiba, waa habeenkaa wixii uga harsanaa ay seexdeen iyo maalintiiba way socdeen. Xataa idaa kaana min alghadi, markuu maalintii labaad uu kuba sugan yahay ama maalintii dee waa maalintan dee wa yowmahumaa dee waa berridii uu kuba sugan yahay, ayuu qaala lifataahu uu ku yidhi khaadimkiisii: aatinaa, inasiyo, inoo keen, qada'anaa, waa qadadeennii. Laqad laqiynaa, waan la kulannay, kolley isagaana uu ahaaba sahay bay idhaahaane, waxaan la kulannay min safarinaa, safarkeennan, haadaa kan a nasaban, tacab, waan daalayba, waan rafaadno, tacab baan kalaba kulannay. Waxa waa xadiidkii marfuuc ahaaye. Walam yajid muu helin Muusa, Nebi Muuse, annasaba, daalka iyo tacabka, xataa jaawasa, ilaa uu dhaafay xaysu amarahu llahu, oo intii ay ku socdeen ee weli meeshii aanay gaadhin socodka kumabay daalin, ee markaa ay meeshii ka tooseen ay habeen wixii uga harsanaaye maalintii socdeen ay meeshii dhaafeen dee maqsadkooda ahayd ayaabuu daalay Nebi Muuse oy daalka dareemeen, intii hore o dhan may daalin. Qaala lahu fataahu, markaa fatihiisii baa ku yidhi: ara'ayta, bal waxaad iiga warantaa wixii helayde iyo waxay asiibay arrintan, id waqti aweynaa ila sakhrati, markii aan u dumanay sakhradii, fa innii nasiitu lxuuta wamaa ansaanihi ila shaydaanu an adkura, waittakhada sabiilahu fi lbaxri cajaban, wuxuu ka dhigtay dariiqiisii wax lala yaabo. Dee cajabbay Nebi Muuse iyo fatihiisiiba u ahayd, biyaha meeshii gees kastaba ka joogsaday, meeshii meel bannaan ay tahay, biyihiina sidaa uu ku dhex galay, wax lala yaabo. Amaa iyada xuudkii sarab bay u ahayd iyo maslaga iyo dariiquu maro. Fa kaana lilxuuti saraban walahumaa cajaban, macnaa waa aayadani xuudkiina sarab bay u ahayd iyo maslak, iyagiina wax lala yaabo ayay u ahayd. Nebi Muuse iyo xuut baktiyey oo soo noolaaday, haddana baddii galo, halkii uu badda ka galay weli ay muuqato atartiisii, bal meel bannaan ay tahay saasoo kale ayaa waxa weeyaan iyagii wax lala yaabo iyagana u noqday. Qaala lahu Muusa, Muusa deeta wuxuu ku yidhi fatuu ku odhanaya: daalika maa kuna, arrinkaas inaan weyno oon xuudka weynaa, maa kii weeye kuna aan hay nabqii wax kuwa doonaya. Fartada calaa aathaari maa qasasan, ay rajaca way laameen, yaqusaani iyagoo raacaya oo dee raad guraya aathaarahumaa, raadkoodii hore soo raacaya, ilse aanay meeshii u weydaaran, meeshiina aanay dee waxa weeyaan u dhaafin. Xataa intahaya ila sakhrati, ilaa ay soo gaadheen sakhradii iyo dhagaxii.
Faidaa rajulun wuxuu baabay arkeen nin musajan ku dadan bithawbin maro. Fasallama Muusa, Muusa salaamay, ninkiibuu salaamay. Faradda caleyhi, salaamtiibuu ka qaado. Faqaala wuxuu ihi: wa annaa biardika salaam. Waxaa la arkaa dee dadkaa dhulkaa jooga waa la deganaa meeshe inaanay salaamtan uu ku salaamayba aqoon. Tii wa anna, annaadu kayfana way noqotaa, min aynana way noqotaa. Daana wa min ayna, xageebaa, biardika dhulkaagana salaamu, salaamtu xaggay ugaba timi, noocan aad igu salaamtay xagguu dhulkaagan ugaba yimi ama say ahaatayba, waayo iyagaa la arkaa salaamtoodii inaanay taasiba ahayn. Qaala markaa Nebi Muuse isagoo isu sheegaya wuxuu yihi: ana Muuse, anigu Muusaan ahay. Qaala wuxuu yidhi Muusa bani Israa'iil. Haddee inay waxa weeyaan qeybka wixii uu ka ogaya waxyaalahan qarsoon wixii Ilaahay ogeysiiyaba maaha. Tanba marka hore muu garan inuu Muuse yahay, waata la weydiinaye, ma Muusihii reer Bani Israa'iil? Qaala nacam, haa buu yidhi. Oo ataytuka waan kuu imi, litucallimanii si aad ii barto, mimaa kii wax ka mida cullimta lagu baray, rushdan hanuun ama rashadan hanuun iyo dee sawaab iyo wax toosan oo dee waxaa lagu baray inaad i barto ayaan kuugu imi. Qaala wuxuu uhi: yaa Muusa, Muusow, oo dee waa usluubkan dee ah waa ruux daaliba, isagiibaa wax doonaya, saasuu dee kaba dalbay. Kolley aayaadkan halkan kuba sugan oo kale imaka waqti uma hayaan kuba soo naqliye, ilaa malaa 10 adab wax ku dhow oo adabta xaggan tacliimka iyo waxbarashada iyo calaaqada adabka ah oo ayuu ka soo saaraa Fakhrudiin Iraazi markuu halkan tafsiirkiisa weyn ku sharxayo, waana xulaami kartaan oo waa halkan markuu aayaadkaa qabanayo ayuu adab tobaneeye, haddaanay 12ba gaadhinoo dee waxa weeyaan adabta tacliimka ayuu intan ka soo saaraa. Bar ay Daahir iyo barhna kolley malaa dee ay u yarbahay malaa fiiro iyo yar qumuud ay leeyihiin, waa adabtaasi, waa usluubkan dalabkii. Ee wuxuu leeyahay waxaan kuugu imi inaad i barto waxaa lagu baray. Dee waxaanuu yidhi ba eeg inay lafdigii Qur-aanka hal attabicuka, isagiibuu ka idan dalbayay, ma ku raacaayo dee inaad i barto cilmigaa adiga lagu baray aad wax iga barto, ma kuu raacaa? Idan buu weydiistay. Qaala wuxu uhi: yaa Muusa, Muusow, inii anigu calaa cilmin, cilmi baan ku suganay, min cilmillaahi, cilmiga Ilaahay ka midoo callamaniihi Llaahu, Ilaahay ii baray, oo laa taclamu adigu aanad ogeyn, se umuurahan dee uu iyaga dhexdooda dhici doonayo qisada inooguba imanba. Wa anta adiguna calaa cilmin, cilmi baad ku sugantahay, min cilmillaahi, cilmiga Ilaahay kaa midoo dee axkaamtii shareecada iyo taas iyo dee markay umuuraha noqoto cid Muuse isaga ugama baahnaynba weeye. Ilaah baabuu soo waxyoonayo, kaliimkiisii buu ahaa, Towraad buu kuba soo dejiyey, jaanibkaasna isagaa uga fadli badnaa ama guud ahaanba ka fadli badnaa, laakiin waa jaanib gaara oo kanuu sheegaya. Adiguna cilmi baad kuba sugantahay callamakullahu, Ilaahay ku barayoo laa aclamu aanan garanayn. Qaala markaa Muusa ku yidhi: hal attabicuka, waaye ma ku raaca saan wax kaaga faa'iideysto? Qaala markaa Khadir baa yidhi: inaka lan tastadiica maciya sabra, inaka adigu lan tastadiica ma karaysid, maciya aniga maciga, sabran sabir aad sabirto. Oo dee waxa weeyaan shay marka daahirkii la eego ama si uu cilmigii uu hayay munkar ah, waana kaliimkii Ilaah, kama aamusayo munkarkii, kama aamusayo, uma adkaysanayo, wuxuu u arkaya munkar iyo mukhaalafo inay tahay. Marka wuxuu leeyahay uma adkaysanaysid oo arrinkaas dee inay hadduu u arko wixii inuu mukhaalafaya isagii ma aamusayo. Dee tiina markaasuu leeyahay ima adkaysan kara, uma adkaysanaysid inaad ila socoto, taas uma adkaysanaysid. Waa kan isagiina u sheegaya sababta aanu u sabrayno: wakayfa seebaa tasbiru u sabri calaa maa lam wax dee tuxid bihi aanad koobin khubran, waa macrifo iyo aqoon oo wax dee marka la eego daahirkiisu mukhaalafo yahay, xaqiiqadiisa iyo baatinkiisana aan ogeyn, adiguna rasuul rusushii Ilaahay ka mida tahay, seebaad ugu adkaysanood uguba sabri, kama aamusaysidoo markaa dee hadhow ma wada socon karno. Ilaa qowlihi laga gaadhayo Imrano waa kii yidhiba dee satajidni insha Allahu saabiran walaa acsi laka amran, waad heli doontaa anigoo laakiin insha Allah anoo sabrayo amar aad leedeen ama khilaafayo. Dee shardi kaleu isaguna dhigto uu yidhi waxba hay weydiin, waxaad arkaysa aragun waxba i weydiina adigu kuu sheega mooye. Shardigaa way ku wada socdeen ilaa laga soo gaadhay Imran. Waa aayaadkii buu leeyahay. Fandalaqaa way socdeen, yamshiyaani waa qisadiibaa labadoodii, Yuushacna waa la socdaa, laakiin inahan dambe waa laga aamusay, ma halkiibuu ka noqday mise waa la socdaa? Laakiin dee iyagaa maqsuud ahaaye way socdeen, yamshiyaani iyagoo soconaya, calaa saaxili lbaxri, badda xeebteedii. Fa marat bihimaa waxaa soo martay safiinatun dooni. Markaasay kallamuuhum la hadleen an yaxmiluuhum inay qaadaan, oo waxay yidhaaheen naqaada, inaguna xeebtii bay lugaynayaan. Dooni baa soo martay, iyagii bay weydiisteen inay qaadaan.
Facarafu lkhadira, kuwii doonida watay baa waxay garteen Khadir. Ee Muuse iyo ma garanayaan Yuushactoone. Faxamaluuhu, dee wuu la jiraana markaa Muuse iyo dee kolley Fatiina waa la socdaaye, way qaadeenoo bikayri nawlin, nool la-aan. Waa lafdiga nool inagu waa tayn isticmaala, nawl la macnaa nawl waa cadiyada, ujrada weeye. Dee inaguna waa tayn u isticmaalaba, imika nool baan isticmaalaya, waa lafdigun dee sida dhawaaqa unbaa ka yar duwane. Waa tii macnaa ujro kamay qaadin, nool kamay qaadan. Waxay yidhahdeen Khadar bay garteena soo, Khadir bay garteena soo fuula. Falamaa rakiba fi safiinati, markay doonidii fuuleen ayaa jaa waxa yimi cusfuurun, shimbir baa yimi. Fawaqaca, wuxuu ku dhacay, macnaa fadhiistay ee uu ku degay calaa xarfi safiinati, halkii daraftii doonida ayuu saa uu korkeedii ugu fadhiistay. Fa naqara fi lbaxri, dee waanay ku dhoweyd malaa biyihii oo minqaarkiisiibuu badiisa u geliyey. Fa naqara fi lbaxri naqratan mar aw naqratayn, macnaa laba goor buu ama mar ayuu afkiisan dee minqaarkiisii ayuu saa biyihii badda u geliyey oo si wax ka soo qaadanayo. Qaala lahu lkhadiru, markaa Khadir baa yidhi: yaa Muusa, Muusow, maa naqasa, ma nuqsaamin, cilmi, cilmigeyga iyo wa cilmuka, cilmigaagu, min cilmillaahi, cilmiga Ilaahay kamuu dhimin oo kama nuqsaamin, ilaa mila maa kii wax la mida uun mooye naqasa uu nuqsaamiyey hada alcusfuuru, cusfuurkani, biminqaari min albaxri, dee baddi ma waxbuu kaba nuqsaamiyey? May weeye. Macnuhuna waxa weeyaanuun adiga cilmigii Ilaahay ku baray oo badan iyo cilmigii Ilaahay baray marka loo eego Ilaahay subxaana watacaala loo nisbeeye cilmigiisii, dee muxuu noqon nisbadaasi? Nisbada markaan minqaarka ama afkaa shimbirkaasi wuxuu afkiisaa soo raacay markaan u eegno badda intaa leeg aan u eegno, taasoo kale buu noqonaysaa. Wax alla wuxuu ka dhimay markaa cilmiga uu ina siiyey, labadeenna uu ina siiyey, Ilaahay cilmigiisii uu ka dhimay ma jirto. Oo nisbadu waxay noqon waxaan garanayno marka cilmigii Ilaahay ama macluumkii Ilaahay loo eego, waa nisbada minqaarka afkaas waxa soo raacay marka loo eego badii kale loo eego. Markaasuu yidhi markaas iyadoo taasi socota, id waqtigaa wuxuu baaba soo kediyo arrinta ay dhacdeen, akhada waa qaaday Khadir alfaasa, faasun buu halkan ka qaatay oo fanazaca, baddiina hadda waa la marayaa, doonidii baddii bay socotaa. Fanazaca, wuxuu meeshii ka saaray oo uu siibay oo uu fujiyey lawxan, loox alwaaxdii doonida kaba mida, waana meel ay biyo ka soo geli lahaayeen weeyo, dooniduba ay khatar gelayso. Qaala Muuse ma adkaysan arrinkan, uma adkaysan, waana kii yidhiba anigu waxba hay weydiin ilaan anigu kuu sheego, laakiin muu adkaysano, waxaan wuxuu arkay dee inuu wax munkara yahay. Falam yafja, kuma soo kedin Muuse, Nebi Muuse, ilaa waqad qalaca lawxan bilqaduumi, isagoo faaskii, waa faaska halkuu ka cabiray qaduumka horena waa tii aynuu soo marrayba, bal badul khalqiga baan kuwa soo marray Nebi Ibraahim isguditaankiisiiba, isagoo in loox fujiyey, faaskii ku fujiyey uun mooye. Faqaala lahu Muusa, Muusa wuxuu ku yihi: maa sanacta, maxaad samaysay? Waxaanaad samaysay muxuu yahay? Qowmun hum iyagu qowmun ama haaulaai qowmun qowm weeye, xamaluuna ina qaaday biqayri nawlin, nool inagamay qaadeen, nool la'aan bay ina qaadeen. Markaasaad adiguna camata u qasaday ilaa safiinatihim, doonidoodii oo fakharaqtaha, waa dilaacisay, lituqriqa ahlaha, abaalkoodii waxaad kaba dhigtay inay doonidoodii aad dilaaciso, see dadkao dhanba aad ugu qaraqdo ehelkeeda la socda. Laqad ji'ta shay-an, waxaad la timi shay-an imrin, shay weyn baad la timi, macnaa wax weyn oo munkara ayaad laba timi, taasuu ku yidhi. Qaala markaa wuxuu yidhi Khadir: alam aqul, miyaanan odhan aniga waxaa ii dhacday nuskhadayda laka inaka, laakiin markan hore waa inaka une, laka lama socoto, ta dambe laka ay to sii adkeynaya. Alam aqul, miyaanan odhan, inaka adigu Muusow lan tastadiica, ma karaysid, sabran, adkaysi, maci, aniga macayga, oo markaad aragto afcaashiya waxaan samaynayo uma adkaysanaysid, oo markaa lama socon kartid, taa miyaanan ku odhan? Qaala markaa Muuse wuxuu yihi: laa tu'aakhidnii bimaa nasuu, xusuustay cahdigii iyo wixii adii ay ku ballameenoo hay qaban wixii aan iloobay markaa Muuse tani kaba ahayd. Walaa turiqnii, ha igu xambaarinoo ha igu kalifin, cusran, waa mashaqo iyo adeyg, min amri, arrinkaygan iyo la socodkaagan iyo suxbadaadan, bal dee ii dabacsanow oo aad wax dee igu adkaada, ha igu kalifin oo ha igu xambaarin. Fa kaanat iluulaa, ta hore waxay ahayd, waa markan ictiraadka hore weeye iyo su'aal arrinkani min Muuse, Muuse xaggiisa, nisyaanan, ilowbay taa hore ka ahayd. Falamaa kharajaa, doonidii bay ka dhaadhaceen, waxna may noqon doonidii. Falamaa kharajaa, markay dhaadhaceen, ay ka baxeen min albaxri, badii, ayay maruu mareen bighulaamin, inan yalcabu maca sibyaani, carruur yar, carruur kale oo isda'diisa la ciyaaraya. Fa akhada, waa qaadayoo.
Alkhadiru bira'si, madaxiisii unbuu qabtayoo faqalacahu, uu soo fujiyey biyadii haakada. Haakadana waa kan ishaaraya Sufyaan ibnu Cuyeyno xadiidka warinayo. Markaa waxaa ishaarayana dee Cali bnu Madiine waa awmaa markuu xadiidka noo sheegaya wuu ishaaray Sufyaanu, Sufyaan biadraafi asaabicihi, farihiisa adraaftoodii, kaanahu suu yaqdifu shay. Imanka haddaad wax goosanayso, imanka midho iyo waxyaalaad goosanayso, waa faraha saa la yidhaaho, dee intaad ku qabata ayaa lasoo gooyaa. Taasoo kaleu ishaaro, madaxunbuu intuu gacanta saa ugu qabtay iyo farihiisii ayuunbuu gooyey, ilmihiiba dhimay, halkiibuu kuba dhintay. Markaasaa tani waa tii hore kaba daratay. Markaa faqaala lahu Muusa, Muusa wuxuu ku yidhi, tanna mu adkaysane, tanna laakiin waxay dee camdi bay ka ahayd, camdi bay ka ahayd. Aqatalta, ma waxaad dishay, nafsa, naf sakiyatan dahiraha, zaakiyatan zakiya waa laba qiraao, ujeeddadu aan dembiba gaadhin oo waa ilmo yaroo aan waqti dembiba aan waqtigii dembiga loo qorayeyba aan gaadhin oo dahiran oo daahiro ah miyaad dishay bikayri nafsin, naf ay dishay oon jirin, oo iyadoo naf ay dishayna aanay jirin, qisaas loo qisaasayo cidna aanay jirin. Laqad ji'ta shay-an nukran, waxaad la timi shay la inkiro. Kolley imran iyo nukran way ka hadlaa mufasiriintu oo labada teebaa xeel dheer, ma imran taa weyn oo dee waxaa laga yaabaa haddii markii qaraq yimaado naf keliya maaha, nafaf badan baa ku halaagsami lahaa, taasaaba kaba weyn. Mise taasi muxaqaq mahayne, tan baa muxaqaqoo laftiga nukri baa ka weyn, waayo taasi waa mutawaham ama waxaa suurtagalun bay ahayd, laakiin tani waa wax waaqacoo dhacay. Labada arrimoodba way soo qaadaan mufasiriintu markay labadan dee isbaaldhigayaan, ma imran baa weyn mise nukran, macnaha wax weyn oo la inkiro ayaad samaysay. Qaala markaa Khadir baa wuxuu yihi: alam yaqul, miyaanan odhan? Iminkay laka jirtaa, waa markii hore inaka unbui uu sii adkeeyey, laka adiga aanan kugu odhan inaka adigu lan tastadiica maciya sabra. Qaala markaa Muuse wuxuu yihi: in sa'altuka, haddaan ku weydiiyo, waa dee socdaan weli, can shayin shay bacdaha, tan dabadeed mar dab aan ku weydiiyo, falaa tusaaxibni, dee iga tag markaas, hayla saaxiibin, halkaa igagaba tagba. Qad balaqta, waad gaadhay, min ladunnii, xaggayga, cudran, wax lagugu garaabaad gaadhay. Oo dee markaan mar hore ku yidheen, mar labaad ku yidhi, haddaan mar saddexaad haddana kuba noqdo, haddaad iga tagto oo dee markaa suxbadaydii goyso, cudurdaar, macnaa wax lagugu cudurdaaro, lagugu garaabo ka tegitaanka ayaad xaggaygii ka gaadhay, oo anigaa markaa adkaysan waaye, dee markaa mar dambaba haddaan hadlo, haye fara iga qaado, hayla saaxiibin. Fandalaqa, haddana israace, xataa idaa atayaa, markay yimaadeen, way socdeen oo ilaa ay ka yimaadeen ahla qaryatin, waa dad meel degan, waa qaryooyinkaasun. Culimadu kolley halkan halkay ahayd Andaakiya miyay ahayd meel ilaah baa taa garane, meel qaryo oo la degan yahay, waa meel dee adigu la degan yahay oo degaan ah ayay yimaadeen. Oo markaasay istadcama, waxay weydiisteen inay martigeliyaanoo waxay ka dalbeen cunto ahlaha, ehelkeedii. Dee adigu waa dad ku soo hoyday meeshii, iyaguna waa dadkaa degan, waxay weydiisteen cunto. Istadcama sintiyatada waa tii dalabka, macnaha dalaba minhum adacaama boy, cuntay kaba dalbeen. Fa abow, dee dad aan fiicnayn bay ahaayeenoo fa abow, way diideen an yudayifuuhumaa, inay martigeliyaan. Waa laga seexday, may martigelin iyagina halkan sahayba may wadan malaa markaasoo fa abow an yudayifuuhumaa, iyadoo xaaladu taa tahay oo qoomku da qoomkaa ka seexday ay yihiin, bal waxa weeyaan dee Nebi Muuse kalimkii Ilaahaya iyo sida raajixa Khadirna nebi buu ahaaye, bal kaba seexday ayaa fawajadaa, waxay arkeenuun ay heleen, waa Muuse iyo Khadir, fiiha, waa qaryada dhexdeedii, jidaaran, jidaar, yuriidu, doonaya, an yanqada, inuu dhaco. Maailan waa se inoo taala. Kolley Sufyaan bnu Cuyeyne mar uu sheegayo mar aanu sheeginba way ahayd, tafsiir bay noqonin, waa doonidan uu doonayo inuu dhaco, macnaa maailan ay maailan. Dooniddu maxay tahay ama arrinku muxuu yahay? Wuxuu ku dhowaa uu qalloocsamay, uu markaasoo inuu dumoba ayuu ku dhowaa, oo macnaa dee khadkii dee si mustaqiimkeyd uma taagnee, waxa weeyaan waa qalloocsamay oo wuxuu ku dhowaabay inuu dhaco oo uu dumo. Taas bay arkeen. Yuriidu an yanqada awmaa biyadi kada. Markaa muxuu sameeyey? Awmaa waa ishaarayo, biyadihi gacantiisinbuu haakadaa saa ugu ishaaray Khadir. Wa ashaara Sufyaanu, Sufyaan wuxuu ishaaray markuu dee tan tilmaamayay, kaanahu suu yamsaxu, masaxaya, shayan ilaa fowq, macnaa shay intuu gacanta ku qabtay si wuxuu tiirinayo oo sare u taagayo, bal adigu ama ha dhiso ama tan uun dee waa iyaduna waa shaygaa qeybka uun, dee arrintaasuna waa waxaa inagaba qarsoonay arrintaas, wax Ilaahayna subxaana watacaala amrayayd sidaas suuraddaba ama aayaadkaba akhirkooda ku sugan. Adigu uu toosiyey gidaarkii, gidaarka sidiisiibuu kuba celiyey.
Falam asmac maan maqal Sufyaanu Sufyaan mee Sufyaana Sufyaan yadkuru isagoo sheegaya maxaaluu sheegaya maa'ilan ilaa maratan. Cali ibnu Madiini baa le laftigan maa'il xadiidka marar baan ka maqlay, mar keliya un baan maqlay isagoo maa'ilan oo macnaha tafsiir ay tahay waxaan yuriidu an yanqadadii, macnaa doonaya inuu dhaco. Qaala wuxuu yihi qowm markaas Khadir waxaa odhanaya Muuse: qowmun hum iyagu qowmun qowm weeye, ataynaahum aanu nimi, waa niman waynu u nimi, falam yudcimuuna inamay quudin, walam yudayifuuna inamay martigelin. Markaa dad saas ahaayoo dee li'aamo dadka aan fiicnayn inagaba seexday ayaad adiguna wanaag u samaysay oo camata waxaad u qasaday ilaa xaa'idihim gidaarkoodii ayaad u qasadood u dhistood u hagaajisay. Low shita macnaa haddaad dooni lahayd oo macnaha haddaad doonto imika halkan latakhadata waad yeelan lahayd calayhi waa islaaxintiisan iyo toosintiisan ama iqaamadiisan ajran mushqaayad. Oo macnaha waxa weeyaanuun kol hadday nimankani inaga seexdeen dee abaal inagumay lahayne inaad abaal u gasho may ahayne, waxaa kuu suurtagal ahayd inaad dee kula shuruutanto aad tidhaahaan gidaarka idin hagaajiya ujro keena inoo noqotaba waxaan dee aanu bal cunto iyo inoo noqoto, taas baa dee haddaad doonto saasaad yeeli lahayd oo ujraad ka qaadan lahayd islaaxan aad u islaaxisay gidaarkoodii. Qaala Khadir markaa wuxuu yidhi ina isagu waa cahdigiibaa uu ku socday, haada kani waa hadalkaagan imaka aad tan tidhi iyo arrinkaagan dambe, firaaqu waa waqtigan imika aan joogniyo xaaladan iyo waxaan kaaba soo fulay, firaaqu beynii wa beynika waa kala tagii inaga dhexdood. Oo waa isagaaba dee Nebi Muuse markii hore xukumo yidhi haddaan mar dambe aan wax ku weydiiyo hayla saaxiib inay igaba tahay, haddaba kala tegeynii waqtigiisii weeye. Laakiin maxaa jirta saasun igagama tegay sidee sawnabi'uka waan kuu warrami bitaawiili maa kii tafsiirkiisii lam tastadic aanad karin sabran caleyh wixii aad u adkaysan weyday. Wuxuu kaba dhignaa dee saddexdii arrimoodba waa kii uba sheegay kolley qur-aanka inooguma sugantay. Taa hore inay doonidan meeshay ku socoto nin boqoroo doonyaha fiican oo dhan dhaca uu jiray oo markaa ujeedadiisu waxayd iyagana dad masaakiin oo ku shaqaysta intanbaa dee iyagu lahaa inay markuu arko dee ceebtan marka dambe haba hagaajisteene markaa uu arko doonidoodii ay u badbaadiyo la yidhaah tani waxba qiimamo laha ay iska dhaafaan, waa maslaxadii kuma sugnayd. Inankana labadiisa waalidad mu'miniina inay ahaayeen, laakiin isagu dubica yowma dubica kaafiran wey, gaal buu noqonayuun iyada taasoo kaleo dee arrintu ay noqotay hadduu saa kusii weynaado inuu waalidkiiba kufri kuba xambaaro, dee ay taasna noqotay in lagaba dilo si Ilaahay mid kaleoo ka fiican uguba bedelo. Qoladanna gidaarkan dadkan xaaladoodu taa haba ahaatee jidaarka waxaa lahaa dad agooma ah, laba inan oo agooma ah magaalada joogoon weli waa agoomaba, way yaryaryihin, gidaarkooda ma hagaajisan karayaan. Waxaana ugu aasnaa kensi aabbahood uga tegey ayaa ugu aasnaayo, haddii gidaarku maanta san ku dumo kensigii dadkii kama ceshan karaan, waa laga qaadan lahaa. Marka Ilaahay baa doonay dee in gidaarkoodii loo hagaajiyo si markay waaweynaadaan oo dee wuxoodii aanay cidi ka qaadi karayn ay tii ulaba baxaan. Intaas bay ahaydba. Rasuulka Ilahi baa wuxuu uhi qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam wadidnaa waxaan jeclaanay ana Muusa kaana sabra. Rasuulka Ilahi waxaan ku tamaninay inuu Muuse adkaysto bal uu aamuso muddo, waayo acaajiib kalu arki laha, waxyaalo kaleu arki lahayo. Faqasa Allaahu Ilaahay noo warramo calaynaa korkeenna min khabarihimaa warkoodii, oo macnaa dee qisooyin kalena uu ka arki lahayo waxyaalo la yaab leh. Intuu adkaysto uu kuba sabro bal muddo, markaa Ilaahayna saddexdan arrimood mooye dee umuuro kale oo iyaga dhexdooda dhacday ama Muuse uu arkay uu Khadirna sameeyey Ilaahay inooga soo warramo, dee wax lagu cibro qaato iyo ah taas wey. Qaala Sufyaanu, Sufyaan baa wuxuu yihi qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam yarxamu llahu Muusa low kaana sabara, hadduu ahaan lahaa mid sabra dee waxa weeyaan markaa yuqasu calayna min amrihi maa wey, hadduu sabri lahaa waxaa laynooga warrami lahaa, Ilaahay inoogaba warrami lahaa arrinkooda umuuro kaloo acaajiiba oo iyaguna la yaab leh. Waqara bnu Cabaas, ina Cabaas waa qiraa'aan dee ahayn kuwan inoo tawaature, wuxuu aqriyey amaamahum malikun yaahudu kula safiinatin saalixatin qasba. Waa labadan lafti amaamahum iyo saalixatin, taasoo wa kaana waraa'ahum halkaa bedelkeeda ayuu wa kaana amaamahum, walow waraa'ahum taasba lagu fasiray amaamahum oo qiraa'adan tafsiir ay markaa xaggii macnaha noqonayso, taasuu aqriyey jiray Ibnu Cabaas aqriyey. Waxaa kaluu aqriyey kula safiinatin dabadeed waa saalixatin, dee dooni kastabana waa tan tii maciibka ahayd waxaa loo ceebeeyey inay iskaba dhaafaan. Markaa dooni kastaba maaha, waa doonidii arka inay fiican tahayba dhici jiray weeye.
Kula safiinatin saalixatin qasbna tafsiir ahaan baan leenahay, waana u aqriyay. Waxaa kaluu aqriyay: waama alghulaamu fakana kaafiran wa kaana abawahu mu'minayni. Ghulaamku gaal buu ahaa, labadiisa aabana mu'miniin bay ahaayeen. Uma qaala lii Sufyaanu, Sufyaan baa wuxuu igu yihi, Cali baa leh, samictuhu minhu, xadiidkan Camr bnu Dinaar waan ka maqlay, maratayni, laba goor, wa xafidtuhu, waan xifdiyey, minhu, isagan ka xafiday. Qiila lisufyaana, Sufyaan baa waxaa lagu yidhi: xafidtahu, miyaad xifdiday xadiidkan, qabla an tasmaca min Camri? Ma intaad adoo xadiidka intaad aragtay sii xafiday ayaad Camr ibnu Dinaar kaba maqashay? Aw amase taxafadtahu, miyaad xifdiday min insaanin, ruux kale intaad ka xafiday ayaad Camar kaba maqashay? Faqaala wuxuu yihi: miman ataxafadu, ciddeen yaa ciddan ka xafidayaa waa ciddee? Warawaahu, halkan istifhaam baan gelinaynaa. Warawaahu, arawaahu, miyuu wariyey axadun axad can Camri hayri, cid aan aniga ahayn ma Camar bay kaba warisay? Cidda kalean ka xafidaya yay yihiin? Marka macnuhu waxa weeye, anigu mee Camr ibnu Dinaar baan ka xafiday, hortiina maan sii xafidin, ruux kaloon ka xafidayna ma jirto intaanan Camar kaba maqlin, isagaan ka maqlay oon ka xafiday. Taas buu yidhi. Samictuhu minhu, waan maqlay xadiidkan Camr bnu Dinaar, maratayn aw alaaan, laba goor ama saddex baan kaba maqlay. Wa xafidtuhu minhu, waanan kaba xafiday. Taas buu yihi. Kolley waa inala dheeraaday, waqtigii waana dheeraaday, bal kolley waxoogaa inta Khadir baan kusoo laabmayna, laakiin idinkuna inta ka horeeya Xaafid Ibnu Xajar hadalkiisa badan waa wada Khadir une, bal si eegta, xataa kitaab gaarana, risaalo gaarana uu leeyahy oo la madbaceeyeybe. Wallah subxana wa tacala acla aclam.